الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad mudan ina soo waafajiyey kulankii aan u ballansanayn inaynu isugu nimaano maantana. Runtii waxaa arrin weyn oo ah inaan fursad u helnay inuu kelimaadna yidhaahdo sheekheena faadilka ah Abu Salmaan Xasaan Xuseen, oo runtii rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanoo ummaddiisa ka mid ah inuu ku badbaadiyey. War badanni odhan maayo, sheekha waad ka wada dharagsantihiin. Haddana waxaan nagu wareejinayaa sheekha wixii su-aalaha oo aad qabtaan inta ay kelmaddu ay socoto, insha Allahu tacaala la soo gudbiyo, gabdhaha ka dhex adeegaya madrasadana loo soo gudbiyo. Haddana sheekha baan inagu wareejinayaa, kelmadduna waa iska dardaaran iyo tawxiidiyo guud. Sheekhaan inagu wareejinayaa, falyatafadal isheekh mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kelimadeennu maanta in shaa Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay min siyar asaalixiin, dadkii susuubanaa ee muslimiinta ahaa, ummadda Nebi Maxamed qaybo ka mid ah iyo ummadihii naga horreeyay islaamka ahaa qaybo ka mid a, dhacdooyin qabsaday oo raad leh ama wax lagu cibro qaato ah baynu wax yar tilmaamaynaa oon dul maraynaa, saynu markaa inagu muslimiin ahaan iyo muslimaadba aynu ugu waana qaadanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftara min duuni illah yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Qisooyinka iyo dhacdooyinka diimeed ee dadka muslimiinta hore ka dhacday ee ku aadan ku dhaganaanta diintooda iyo ku dhaqankooda waa shay aad iyo aad u qiimo badan oo la doonaya muslimiintu inay markaasi ka dheegtaan oo ay ka dhuxul qaataan. Sidaa awgeed ba alimaam Axmed bn Xambal raxmatullaahi tacaala calayh, imaamu ahli sunnati waljamaca, wuxuu odhan jiray: alxadiidu can asaalixiina jundu min junuud illah. In dadka saalixiinta laga sheekeeyo oo qisooyinkoodii aad ku dayato waa ciidan iyo taageero rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Nin la odhan jiray waxaa jira loo bixiyo waagi dambe oo nabigu u baxshay Saaxibu Abilqarn. Saaxibu Abilqarni oo maxaad ahayd? Reer Banu Israa'iil aqwaam dhib badan bay ahaayeen oo waagii dambe haddii ambiyadoodii ay lee'atay ama wakhtigu ku dheeraaday diintii ka tegay, ummadda inteedii yaraydee hadhaaga ahayd ee diinta ku dheganaydna aada u dhibi jiray bay ahaayeen. Waagi hore intay diintu cusbayd ama culummadu ay badnaayeen ama ambiyadu raadkoodii weli uusan baabi'in uusan tirtirmin, xoogow noocanmaa waa roonaayeenoo xumaanta waa ka sarriigan jireen, wanaaggana waa jeclaayeen. Waagii dambe markay taariikhdu iska socotay, wakhtiguna dheeraaday, waxay bilaabeen kitaabkii Towraad ahaa iyo diimihii alla soo dejiyey intay la colloobaan inay kitaab cusub ayagu qortaan. Waagii dambe kitaab bay qoreen diinta ka dhan ah oo qawaaniinta iyo dasaatiirta hadda innagu aynu qoranno Qolyaheenna islaamka ku maxaabsada bannaankana ka jira oo kalay qorteen. Kitaabka asaga ahaa ee boqorkii diyaariyey waxaa lagu yidhi kitaabkan iyo dastuurkan iyo qaanuunkan aad qortay ummaddan reer Banu Israa'iil qaadan mahayaan, laguna kari mahayo. Ee haddaad doonayso in lagugu raaco, wadaadaha inta ka nool ee joogta u yeedh, wadaaddaha ku qasab inay ku taageeraan. Markay ku taageeraan ummaddaa ku raacaysaa lagu yidhi. Boqorku wuxuu yidhi waa fikrad wanaagsan, anugu dadka intaan qabto kulligood oon meel u fadhiisto inaan jasuuro maryaan doonahayo, nin walba maxaad qabtaa, kitaabka maxaad ka aaminsan tahay, ma igu raacda aan idhahdaan doonahayay buuhi. Laakiin haddaad tala fiican keenteen in wadaaddaha intaan u yeedho ay wadaadduhu marka igu raacaan, kadibna shacabkii wadaaddaha ku xidhnaana ay taageeraan, waa fikir wanaagsan buuhi. Wuxuu yidhi yaa ugu roon wadaaddaha maanta dunida jooga? Waxaa la wadaadka hebel la yidhahda iyo xertiisa baa ugu roon. Asagii baa loo yeedhay, wadaadkii baa la soo kaxeeyey. Wadaadkii markuu ogaaday in kitaabkii dastuurka ah ee boqorku qortay lagu qasbahayo, waraaq yar buu soo qaaday, aayado kitaabka Ilaahay ka miduu ku qoray. Waraaqdii buu xirsi ahaan meeshaa laabtay xabadku ku dhajistay, qamiiskiisii iyo funaanadiisii buu ka dulgashaday, waa qariyey. Boqorkii baa loo geeyey. Boqorku wuxuu ku yidhi kitaabkan anaan qoray maxaad ka aaminsan tahay, soo ma rumaysnid? Hadduu dhaho ma rumaysnid waa kufri iyo waa dastuur iyo waa diin la'aan, waa la dilahayaa. Xeelad buu marka isticmaalay. Wuxuu yidhi kitaab maxaanan meel xabadku taabtay, intuu laabta saa u taabtay wuxuu yidhi maxaa igu dhacaanaan u rumaynaynin muxuu aha kitaabkan asaga ah, waan aaminsanahay buu yidhi kitaabkan. Kitaabku uu tilmaamahaya ama uu farta ku fiiqi ama uu xabadka u garaacayo waa waraaqdii aayadaha qur-aanka ama aayadaha towreedda uu ku soo qortay xabadkiisa ku dhegganaa. Waa la sii daayey. Shacabkii reer Banu Israiil waxaa dhex maray odaygii u dambeeyey diinta ku dhegganaa, isna waa isdhiibo. Maanta intii la qabtay oo la jafaaliyey ayuu oggolaaday inuu dastuurka oggolaadoo raaco. Xertiisii baa isku khilaafay. Xertu waxay yidhaahdeen wadaadkii maanta waa isdhiibay oo wuxuu raacay gaaladii iyo sacabayntii dastuurka. In waxay dhaheen ma e sheekhu waa xeeladaystay. Waagii dambe tii Allah wadaadkii ku timid raxmatullaahi tacaala caleyhi, waa geeriyooday. Markii la maydhahayay oo xertii ay maydhahayeen oo dharkii laga siibo haddii in la dhaqa ay noqotay, yaa meeshaa laabxunshada bartankeeda ama muxuu ahay xabadka ah waraaqdii oo ku dhegan aayaduhu qur-aanka ku qoraayeen baa lagu arkay. Markaasay xertu waxay fahmeen sheekhu maalinkii la imtixaanay ee la qasbahayey inuu xeeladaystay oo wuxuu tilmaamahayay kitaabka Ilaahay uu ahaa, dastuurna uusan rumaynin, saana uu ku badbaaday. Nabigu wuxuu sal ly slam reer Banu Israa'iil xilligaa nimankii joogay wadaadkaa xeeladaystay iyo xertiisii baa ka badbaaday, intoodii kale naar iyo dastuur iyo gaalnimo ay qaateen. Nabigu marka sal slam wuxuu yidhi reer Banu Israiil saacaddaa wixii ka dambaysay waxay u qaybsameen 72 kooxood, 71 bay u qaybsameen. Waxaa ka badbaadi oo alfirqa naajiya noqotay saaxiba abilqarni, xirsigii iyo qardhaastii ninkii intuu aayadaha ku qortay xabadka gashaday ee maalinkii la imtixaanahaya saa ku badbaaday, ninkaa keligii baa ka badbaado ka samatabaxay iyo xertiis. Qisadaasi waa qiso sugan, waxaa ku jira cibrooyin dhowra. Minha waxaa ka mid ah dadka baatilka iyo xaqdarrada wataay inaysan xamili karin inta xaqdoonka ah. Waa cibro meesha ku jirta. Ninka baatilka wata awood kasta uu leeyahay, si kastoo u awood badan yahay, dowlad kasta uu yahay, hal fardi oo ka soo horjeeda ma xamili karo. Wadaad hadda miskiin oo meel iska jooga iyo xertiisii oo dastuurkan diidan maxay dhibay ku hayeen? Ma oggolaan karo. Dadka baatilka iyo xaqdarrada wataay ma xamili karaan umana dulqaadan karaan dadka xaqdoonka haba yaraadeene. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in ruuxa muslimka uu diintiisa ku dheganaado mahmaa kallafat duruuf, meel kastoo la gaadhaba inuu dulqaatoo sabraa laga doonaya. Faa'iidada kale ku jirta waxaa weeye cibrada saddexaad ee ku jirta ee muslimiinta ugu jirta aad iyo aad u cad ee la doonahayo in ay ku cibro qaataan, mar allaala markaynu diinteennu ka fogaano aan xaqa ka tagno waynu iskhilaafaynaa. Reer Banu Israa'iil waagi hore waa wada socdeen, waa midaysnaayeen, far waaxiday ahaayeen. Markay kitaabka Ilaahay ka tageen oo diintii ka baydheen ayaa Ilaahay isku diro isku dhuftay, kadibna 71 firqadood iyo ka badan bay noqdeen. Qisada labaad, Maashitatu ibnatu Fircawn, gabadh la yidhahdaa jirto reer Banu Israa'iil ahayd. Fircawn gabadhuu dhalay bay u shanlayn jirtay. Haweeney waxay ahayd muslimada oo iimaankeeda qarsata bay ahayd, sida mu'minu aali Fircawn uu iimaankiisa u qarsanhayay, Aasiyana iimaankeeda u qarsanaysay.
Ayaa gabadhanna ay iimaankeeda u qarsanaysa. Fircoon haddee gabadh uu dhalo ina boqor ah ayay marka haweeney ka shaqayso oo xanaanayso oo korisay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ruuxa muslimkaa marka iimaankiisu si kastoo uu qabiro u qariyaba wax la qarin karaa ma aha. Mar maalin iyadoo u shanlaynaysaa shanladii ay ugu feedhaysay baa ka dhacday. Markaasay tiri bismillaah, bismillaah bay tiri haweenaydii mu'minadda ahayd ee isqarinaysa. Gabadhii doqonta ahayd ee dabaasha ahayd waxay tihi ma aabbahay baad u jeeddaa? Allaha aad sheegayso ma aabbahay Fircawn baad u jeeddaa? Iyadoo da aabbaheed baa madax maray. Waxaan aabbaheed uu sheegaya bakhtiga ah ee ummadda uu ku lugooyey, ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo warkan uu la taagan yahay kufriga ah bay qaayibtoy qaatoy aamintay ummadda uu ka dhaadhiciyey. Marka waxay is tiri hooyadaada ku xanaananaysa ku dhaqaalanaysa hebla ah aabbahay cuskanaysa ee ilaahay cuskanaysaba waa aabbahaba is tiri. Markaasay gabadhu waxay tidhi aabbaha ma ahee, allahan sheegayo waa rabbii wa rabbuka iyo rabbu abiika bay tiri. Waa rabbiga aniga abuuray ee adiga ku abuuray ee aabbahaagan ummadda lugooye abuuray. Gabadhii meesha waxaa ga soo baxay jaanis, waxay tidhi aabbahay mu u sheegaa? Waxay doonaysay duqdu inay cabsato ama haween intay cabsato ay rigaysato oo inta ay ku gumaysato oy tira had iyo goor wallahi waan ku sheegahaya, aabbahay baan kuu sheegahaya, oy ka dhigato qodob ayba ku cadaadaysa islaantan muslimadda iimaankeeda qarsanaysa. Waxay tihi haddaad doonto u sheeg, aday kuu taallaaye. Fircawn baa warkii la gaadhsiiyey. Hadda ha la keena buuhi haweenaydii, ma rabbi aan aniga ahayn bay sheegtay, ha la keeno. Gabadhii muslimadeed baa loo keenay. Wuxuu idhi heblaay haweenay wanaagsan baad ahayd, gabadha iyada xanaanaysaa, abaal baad igu leedahay, rabbiga aad sheegayso aniga ma aha, rabbiga aad sheegay adiga ma ahay tiri. Rabbiga aan sheegahayo adiga ma ee waa rabbiga adiga ku abuuray Fircawn ee aniga abuuray ee adduunka dhan ba iska, aduguna daalim baad ummaddan been ku lugooyey. Wuxuu yidhi haddaadan ka noqonin saacaddan la taagan yahay waa ku cadaabahaya, ka noqon maya diintaydae waxaa doonta samee bay tiri. Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan baraag weyn oo meesha dadka lagu cadaabo, yuu yidhi ha laga buxdiyo macdan iyo maar, ha la dhalaaliyo. Markay saliid noqoto maar iyo macdan baa la dhalaalinaya. Iyo wuxuu rabaa inuu ku guro. Wuxuu yidhi waxay dhashan ha la keeno ubadkeedii, waxay carruur dhashay gabadhaasi iyo iyadii baa la keenay. Wuxuu yidhi ma ka noqonaysaa inaan anagu rabbi ahay, ma qiraysa? Rabbiga kaleed sheegaysana ma ku kufrinaysa mise waa kugu ridaa? Igu rid bay tiri, hawsha hawlaan ka noqonaya ma ahee, wixii aad ka badan weyday yeel. Wuxuu bilaabay marka carruurta ay dhashay ubadkeedii inuu mid mid oogu tuuro dabkii iyo macdantii iyo maarti karaysay shubaalinaysa. Wiil baa lagu tuuray, gabadh baa xigtay, way socotay, way socotay, waxay dhashoo dhan markuu ku guray ilmo yaroo markaa ay nuujinayso dhabarka ku wadatay yaa la soo gaadhay. Kiibaa laga laaco la damcayntay laga qaada in lagu tuuro, way isku dhajisay. Dabkii in lagu tuurana waa diiday. Markay yaraha joogsatay, ilmihii yaraa ee naaska nuugayay wuxuu ku yidhi yaa ummah iqtaximii fa ina cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira. Ilmihii yaraa ee naaska nuujinaysay baa la hadlay, hooyoy dabka galboodh, naarta isku tuur, ha istaagin, maxaa yeelay cadaabka adduunyada maanta Fircoon uu ku cadaabahayo ayaa ka sahlan cadaabka aakharo. Ka aakharo inaad Ilaahay ku kufrido ood Fircoon aaminto ood gaalowdo ayaa kaaga daran oo wax loo dhigay uusan jirin, ee cadaabkan yarka ah mar buu ku yidhi. Waa qiso sugan weeye, cibar badan baa ku jira. Ruuxa muslimka hadduu iimaan dhab ah iyo yaqiin Ilaahay ku irsaaqo, wax yeelaya ama cadaadinaya ama dhib ku haya ma uu jiro. Ruuxa aadamaha waxa lagu cabsiiye waxa ugu badan waan ku dilayaa wey, adduunkan ku dhaafinayaa wey, aakharaan kuu dirahayaa wey, ifkaan kaa qaadahaya. Ruuxu mar hadduu iimaan qalbigiisu dego, wax kastoo loo geysto wax dhiba kuma hayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biاllah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun iطma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih khasira dunya waalaakhira. Waxaa kaloo ku jira cibro ah, ilmihii yaraa ee la hadlay hooyadii, asagu lafiisa muusan ka hadlin. Asagu ma laha hooyo aniga dabka igu ridan ee reeb, ee wuxuu ku yidhi hooyoy dabka gal macan aniga ina qarxi buui, ina geli meesha. Maxaa yeelay cadaabka adduunyo waxaa ka daran midka aakharo. Maxaa yeelay asagu waa sabi, waa ilmo yar, takliif ma saaro. Culaysku ruuxuu saaran yahay maanta ee aakhira lala xisaabtami, ee hadduu kufriyaan la cadaabi, hadduu iimaankiisa ku adkaystana la jannayn, waa hooyadii. Markood maamadii buu la hadlay, asagu tiisi waa ilaaway.
Cibrooyin ku jira waxaa ka mid a hadalkii hore horaan aynu tilmaannay ee ah ruuxa muslimka ah waxaa laga maarmaana dhib kastoo qabsadaba inuu diintiisa uu ka doorbido. Soomaalida waxay odhan jiray waagi carruurta la ahaa ee la ciyaari jiray bannaanaha, googga xagalle guntin macaan geed la fuul, googga xagalle carruurta guntin macaan geed la fuul. Waxaa lagu dhihi waa maxay? Waa sonkor ma aha, waa midhe ma aha, timir weeye, malab, waa xalwad. Intaaso dhan marka lagaa khaldo, markaa waxaa lagaa rabaa inaad tirado waa nafta, nafta weeye. Nafta wax ka macaan ma jiro, meel kastoo tagtaba iyadoo un baad qiimaynaysa. Marka ruuxa muslimka ah dhib kastoo qabsada waxaa laga doonayaa in diintiisa uu u meel dayo, iimaankana inuu ku dhinto isku dayo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka noocaasa ee diintooda ku adag ee wax kastoo dhacaba aan gebidhacaynin, aan surmaseegtaynin, aan barbariqaynin, kufkufaynin, dadka noocaasa astaahila oo mudan inay ummad hoggaanshaan ama ay saldhig u noqdaan ama guri islaam lagu duldhiso lagu asaaso. Guri marka la asaasayo waa in dhagax adag iyo shub laga bilaabo, weelku salku ka unkamaa oo laga asaasaa. Ummadda islaamka marka la asaasayo waa in dad adagoo dhagaxyo la toosiyey oo la qoray oo la xulay oo adag oo guriga hadhow culayskiisa hayn doona. Muslimiintu waa guri dhisane, daartaa culus ee ilaa qiyaami soconaysa, dhagax hayn kara waa in guriga lagu bilaabo. Sidaa darteed baa muslimiintii nabiga rumeeyey awaa'ilkii islaamka aad loo imtixaanay, dhib badanna ay la kulmeen. Haddaynu wax ka soo qaadno, Khabaab ibnu Arad radia allahu tacaala canhu wuxuu Nabi Maxamed baan maalin u imid asagoo harhsanaya fii dili lkacba wa huwa mutawasidun biburdatihi. Nabigoo kacbada hawskeeda harhsanhaya oo macawis asagu uu leeyahay nabigu jaqilaystay ama ku dangeega baan u imid. Waqad laqiinaa min almushrikiina canata, mushrikiinta carbeed iyo qurayshna waxaan kala kulanay dhib iyo rafaado, waana baaba'sheen, mustadcafiin weeye, waa laga awood badan yahay. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, dadkii u horreeyay islaamkooda muujisa toddobay ahaayeen buuri: Nabiyullaahi Maxamed, Abubakar Sidiiq, Bilaal, Suhayb, Miqdaad, muxuu ahaayey ninkii la odhan jiray Khabaab ibnu Arad, Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii, toddobadaasay ahaayeen. Nabi Maxamed adeerkiibaa Alla ku difaacay oo gaaladu ha dhibeen, dhibna ha u geysteen, laakiin weli waa dhaqnaa oo waa dhaameen saxaabada kale. Abubakar tolkii qoysuu ka dhasho reer Bani Taym la odhan jiray ayaa gaashaanka u daro caryaa taabtay, nin ogaas odayna waa ah. Shantii kale ayagu intii la qabtay ayaa aada loo baaba'shay. Khabaab iyo Suhayb iyo Miqdaad iyo Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii mooyeen, intaas ayagu afartaas aad baa loo cadaabay. Waxaa laga rabaa inay asnaamta ammaanaan, nabiga wax ka sheegaan, Ilaahay ku kufriyaan carabka, iimaankooda qalbigaba ha ku sugnaadee. Kulligood hawshaasi waa ku dhaceen markay naftu qabatay oo dee si loo garaacayay ama loo shaaboogayay ee loo cadaanayay ay xaaxdu qabatay bay gaaladii carabka ku qanciyeen, iyagoo iimaankooda qalbiga ku sugan yahay. Bilaal asagu waa diiday, wuxuu ihi intay naf igu jirta laga maqli mahayo sanam baa fiican iyo wathan, Nabi Maxamed waxba ka sheegay, naftan xuntaa meesha doontaan geeya buuri sakaraadka ah. Way ka samreen. Markii dambe markay ku daaleen garaaciisii iyo shaabuuggiisii, intay xadhi ku xidheen oo hoggaansheen bay carruurtii maclamalaha u dhiibeen, ciyaalka carruurta wareejiye dheheen, maka wareejiye. Markii laga nooga haddana waxaa dhulka intaad dhigtaan ha la gubo, dhagaxyaal kulul madana dabka intii la geliya ha la shiilo, ha la gubo. Markii laga samray asagu axadun axad, Ilaahay waa keligii, isagaa xaq lagu caabudo, wixii kale waa baatil. Markay ka samreen bay iska sii daayeen. Waxaa oga jeedaa dhibkaasay la kulmeen. Dhibka noocaasoo kale ah ayuu Khabaab ka soo dacwaday, suubanuhu u yimid asagoo fadhiya Kacbada. Wuxuu nabi Allow, alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana, Ilaahay maad dembi, Ilaahay maad gargaar noo weydiisid, gaalada maad habaartid, maad noo ducaysid, xaaladdan aan ku sugannahay Ilahay inuu naga saaro. Nabigu waaba xanaaqayba, salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Nabigu waaba xanaaqay, waaba gudutay wejigiis, indhihii baa dhiig noqday. Nabigu garbaa shay garaa la weydiiyey. Nabi Allow, Ilaahay noo bari oo gargaar noo weydii oo dhibka iyo dulankan ku jiro naga dulqaada, Ilaahay noo bari, ma dhib baa ku jira marka hor laga fiiriyo? Maya, waa shay xaq oo garoo nabiga loogu leeyahay wey. Laakiin nabigu wuxuu rabaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maadaama ay yihiin bilowgii iyo asaaskii islaamka, wuxuu ka doonayaa dad adag oo muxuu ahay bircun ah oo muxuu ahay wax diiranaya uusan jirin inay noqdaan. Dhib kastoo Alla dartii iyo diinkiisa u gaadha inay u dulqaataan buu ka rabaa. Dad la laylihayo wey, la carbinhayo. Waaga dambe waxaa la rabaa inay noqdaan dad birjeexa oo aan wax karaya aan jirin fii diin illahi subxaanahu wa tacala. Wayna noqdeen siduu nabigu ku waday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu wuxuu ugu halqabsaday Khabaab Dadkii idinka horreeyey ee muslimiinta reer Banu Israiil iyo khayrkoodba waxaa dhici jirtay mararka qaarkood mid ka mida in diintiisa lagu dhigo, lasoo qabto oo la yidhahda diintaada ma ka noqon mise meel baan kula gaadhnaa aadan garanayna waxay tahay. Waa diidaya. Markaasaa intii la qabto geed lagu xidho, yaa fargeeto dab ah oo bir ah yaa loogu shanlaynayaa jirkiisa, hilibkiisao dhan baa la xoqahaya, waa la hoolayaa, lafihiisii luddiisi baa la kala saaraya, saantiisii iyo so'diisii baa la kala saar iyo muxuu ahaayey iyo seediisiiba. Intaas waxaa leeyahay ma ka noqon diintaadii, ma ka noqon, ma gaaloobi? Maya, waa ku dhimanaya. Waxaa dhici jirtay buu nabigu sal ly slam, Khabaabow, adu maanta waxaad ka calacali Quraysh garaaceeda iyo rafaadka ay ku rafaadine, intii god loo qodo nin muslima oo dadka idinka horreeyey ah in minshaar madaxa bartankiisa laga saaro, sida iyadoo alwaax la kala jeexayo, ciyaadan billah, kadibna la kala jeexo ilaa laba isleeg uu noqdo, laba gabal uu noqdo, laba dhambal uu noqdo. Nabig wuxu sal slam, Khabaabow, diintan iyo xaqa aan la imid Ilahay wuu dhammaystiri, guushiiyo gargaarkana waa isiin doonaa, walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waa degdegaysaan buuhi Khabaabow. Burhki idin gaadhaba caac uma baahnay buuhi, dharbaaxad idinku dhacdaa qayle iyo uma baahan iyo sawaxan, inaad adkaysataan oo dul qaadataan ood gegsataan baa laydinka doonaya. Sideed hadhow u taxamulaysaan, mas-uul looga noqon doontaan taariikh muslimiin iyo ummad farcanto ilaa qiyaami saaca shaqaysoo jirta. Nabigu waa ku canaantay, wuxuu ihi diintan way baahi doontaa, adduunka o dhan bay gaadhi doontaa, ilaa gabadha muslimiinta ama ruuxa muslimka uu ka lugeeyo min Sancaa, caasimadda Yamaneed, ilaa Xadramowt, koonfurta iyo magaalo ku taalla wey. Dhulkaa nabigu uu tilmaamayo waa dhulkii xilligu noolaa nabigu ugu dhib badnaa wey. Mooryaan, qutaacu turuq, budhcad baa jiifay. Ruuxii maalin baxa waa la leefi jiray, rag iyo dumar baa ruuxii keligii socday inuu awood isku difaaca mooyeen oo ciidan yihiin mooyeen waa laga laaci jiray. Marka nabigu meesha u khatar badnayd cinda alcarab bilaadoodiibuu mithaal ugu soo qaaday. Diintu waxay gaadhi doontaa xilli ay guulaysato oo ruuxa muslimka meeshuu doono uu maro asagoon ka baqaynin Ilaahay mooyin cahad kale aan ka baqayn, ama adhiga iyo xayntuu wata in dhurwaa habeenkii oga soo dhacay, len dhurwaa asagoon cidna ma celi kartee. Laakiin maanta Khabaaba waa degdegaysaane adkaysta buu ku uri sal slam. Nabigu wuxuu ka rabaa dadkaasi dad adag inay noqdaan. Cibarka inoogu jira waxaa ka mid ah, maanta waa ogtihiin muslimiintii meel kastoo joogaan baa waa lagu dhibaya, gabdhihii muslimaadkaa meel kasta lagu dhibaya. Nairobi baa u daran ba hadda la bilaabayba in laydinka dhex shaqeeyo oo intii laydin dhex fadhiisto haddana gaali laydinku dacwooyo. Haweenkiibaba hadda naftu haysaaba horaan ragga la fiijisan jiray. Yacni meel laisku daynaya ma jiraan. Dadka muslimiinta marka inay adkaystaan oy dul qaataan oy sabraan oy diinkaani taxamulaan oo iimaankooda u meeldayaan oo dhacdooyinka yararka iyo dhibaatooyinka aan loo bixin waxna aan lagu qiimaynin baa la doonaya. Sida uu nabigu yuri sal ly slam baan rabnaa, Ilaahay gargaar waa keeni, ummaddana waa u gargaaraya, walaakinakum qawmun tastacjiluun. Dadkii noocaasa nabigu uu tarbiyeeyey wacdarahay dhigaan baan wax ka tilmaamaynaa. Kacab ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu ansaari buu ahaa, isagoo dhib badan lamuusa kulmin, laakiin taariikhda islaamka nin haya wey, iimaanna qalbigiisu degay. Yowma Uxudin, maalinka Uxud ee muslimiintu caalsaaraha laga qaatay, rag badan oo saxaabana ay le'deen oo shahiideen, 100 ku dhow oo 90 iyo dhowr lagu sheegay, ayaa nabigu sal ly slam iyo saxaabo 100 oo gooni u go'day ayaa dagaal gooni u qabsaday. Saxaabadii waa la kala qaybiyey, gaalada ka badnayd, haziimaa dhacday. Markii aan gooni u baxnay baa nabigu yaan gartay buui, ilaan Quraysh waxay nabigu waan dilay. Suuqay waxay gashadeen iyo ciidanka dhexdiisii waxay faafiyeen xarba nafsiya, Maxamed qad qutil bay yidhaahdeen. Saxaabadii marka qalbigaas ku dhacay, iyadoo isaa u dagaalamaya aan weli dagaalka socdo, ayaan koox aan ku jiro oon dhex taagnaa baan ku arkay bu rasuulka oo dhex taagan oo dagaalamaya. Horaanna waxaan nugu nabigu waa dhintay. Markaasaan waxaa idhi bu haadaa rasuulullah, waan ku soo bado, wuu ku naxay, wuu ku soo anfariiray, ilaa nabigu waa dhintaa la hayay ee intiina dambe dagaalama ilaa dhammaataan idinkuna. Markaasuu ku soo bodo, Nabi Maxamed waaka. Nabigu wuxuu ihi aamus, dagaal ba lagu jiraaye, mar dambe warka ayaan lagaa maqal. Kadib nabigu intuu i qabtay yuu iga beddeshay bu dharkii aan qabay, halmadkii, diracbireedkii, dariiskii aan qabay buu nabigu iga beddeshay, kiisii buu ii xidhay, dagaalkii baan sida ku gallay buui. Kufaaru Quraysh iyagoo Nabi Maxamed imoodahayay iyo waxay igu dhifteen buu i 20 iyo dhowr waran iyo seefood baa igu dhacay buui. Kulluhum yadunnu anii rasuulullah, mid kasta wuxuu leeyahay Maxamed dil, Nabi Maxamed ay imoodahayaan buui. Yacni ninka maanta ogola iyadoo xabado socoto ninkii la raadsanhaya dharkiisa ha lagu xidho, Ruuxii la raadsan in la dilo la doonay, adugu dharkiisi xidho oo adigu ha lagu dilo, axadka maanta ogolanaya ma jiraan. Iimaan baa waxaan keena oo qalbiga markuu dego wax kastaba uu ka suuragalaa. Nabi Maxamed sal slam dharkiisi baan xidhay anugu, asna kiisii buu qaatay, asagoo Kacab baa la moodahaya, asaguna rasuulkii baa la moodaya. Dagaalka markuu dhammaaday ee lagu kala tegey, anoo dhaawacoo sakaraada baa la i qaaday, markaasaa dharkaygii lai soo celiyay, kii nabigana markaa uu xidhay buuri. Ayadoo sidaa tahay haddana yowma Tabuuk maalinkuu khaladka yar galay waa la cadaadiyey. Tadxiyadii iyo iimaankii iyo wanaaggii badnaydee la timid, hadhow haddaad khaldanto xukumkaadaa lagu siinhaya. Maxaa yeele wixi aad samaysay Ilahay dartii baad u samaysay, ajirkiisi baa kuu qoran, miisaankiisi baa kuu qoran, xasanaadkiisi, thawaabkiisi, diiwaan buu kugu jiraa, kuu yaallaa. Hadhow annaga nagu baadhan maysid oo dhihi maysa hawsha anagu kaadi baan isu cabay diintan ayada ah, cid kale waxba ogoli. Haddaad soo ruclayseena hawshan Nairobi dugsiyada keligay baa wadi jiray, gabdhaha muslimaadka keligay baa jilaabka u xidhay, hebloy haddaa timid lama ogolo. Khayrkaadi iyo wanaagga aad la timid iyo diintii meel bay kuu taallaa iyo ikhlaaskaadii iyo thawaabkaadii. Annaga hadhow waxaan kuu garanno oon waayeelnimo kugu garanno oon dadnimo kugu garanno iyo diin iyo wanaag iyo naga horrayn iyo saabiqiyo xaq weeyo inaan ku ixtiraamna xaq baad u leedahay. Laakiin adugu inaad nagu baadhato gar ma ah. Adugu inaad nagu baadhato ood nagu weerarto oo tirado xubinkii meel hala dhigo, yacni gar ma ah. Annagu inaan kuu garanno kawaayeel, ruux muslimo naga da'weyn, nooga soo horreeyey diinta, naga qiimo badan, khayrka noogu yeedho, noogu baaqay, gar baad u leedahay maamuuskaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas. Laakiin adugu xaqaadii iyo thawaabkaadii iyo ajirkaadii aas kaga ciyaari. Waxaa ka mid ah qisooyinka muhiimka ah ee kutusaya ee siira saalixiin laga qaadanayo qisatu asxaabi alcaqaba, baycat alcaqaba. Jaabir baa inooga qiseeya radia allahu tacaala canhu. Macno weyn baana qisadaa ku jira. Jaabir wuxuu yihi Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 10 sano ama ka badan ayuu Maka dhex joogo ummadda diinta ugu yeedhay. Qisadii xilli meesha iyagu kala soo qabsadeen buu ka warramaya. 10 sano ilan 3 sanee dambe ayaaba hawsha ka qayb qaata Ansaar. Ayuu nabigu ummadda diinta ugu yeedhayay, Qurayshna dhex marahayay, mawaasimta, meelaha cumrooyinka, xajka, kulamada, Mijina, suuqa Cukaad, meelaha iskugu tagaan iyo dhan buu tegi jiray. Markaasuu Ilaahay diinta ugu yeedhi jiray, diinkiisa u baaqi jiray. Way la dagaalami jireen, dhagaxtuur iyo fiijin iyo magac xun iyo bahdilid bay nabiga ku hayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo odhanaya: hal min rajulin yu'wiinii ilaa qawmihi faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi, alaa min rajulin yaxmilunii ilaa qawmihi faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Ma jiraa ruux damaano qaadahaya oo ahalkiisa iyo reerkiisa igeynaya oo Quraysh iga difaaco saan diinta u faafiyo oon ummadda u gaadhsiiyo? Dhibkaasuu nabiga la kulmay. Adeerkiibaa Alla ku salliday, qaraabadii ugu xigtay baa alla, Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibn Cabdilmutalib oo ilmaadeer runa yihiin baa Alla ku salliday, oo gabya aha oo caayi. Adeerkii Abulahab baa daba dhigtay. Nabigu meeluu istaago waaya, naftii baa qabatay. Ansaar baa Ilaahay khayr la doonay. Waagii dambay laba iyo saddex iyo nin nin bay nabiga ugu soo dhuntaan, ma ka yimaadaan, si hoosay nabiga diinta uga qaataan, waa noqdaan, Madiinay tagaan, diintii iyo intay barteen bay ahalkoodii, qaraabadoodii, carruurtoodii, haweenkoodii gaadhsiiyaan. Qabaa'il reer Madiinaa islaamay, islaamkii baa baahay. 70 iyo dhowr ayagoo habeen isu yimaadeen, dhallinyaro ah reer Yatrib. Waxay yidhaheen: waxaa idan weydiinay imisaynu nahay, reer hebel waa islaameen, xaafad heble waa laga islaamay, guri kastoo ay Ansaar deganayd oo Madiina ku yaallay ruux islaamna dhex jooga oo laga helaa. Hadday sidaa tahay dheen, say suurakul ku tahay nabiga aan rumaynayn raacnay in Maka dhexdeeda lagu fiijisto oo lagu caydhsado oo Quraysh kab tuurto oo ciyaalka lagu diro oo Daa'if maalinkuu aaday uu nabad ku soo noqon waayo ilaa aan magangelyo uu ku soo galay Maka? Hawshaas suuragal mayn, waa inaan ka dhiidhino wax qabano. Waa tashadeen. 70 iyo dhowr ayagoo Maka yimaadeen. Markay Maka yimaadeen xilli xaj oo mawsim ah yay nabiga la ballameen si hoos ah, hoos ah, lasma muujin karo, Quraysh baa meeshan haysata. Bayc meel Caqaba lo odhan jiray baa lagu Mino dhexdeeda lagu ballamay. Ballantii ayadayda Cabbaas oon weli islaamin baa ogaaday. Cabbaas ayaa ogaaday hawsha ayada ah, islaamkiis bimacnaa aan muujisanin. Asagu muslim buu ahaa oo yowma Badrin muslim buu ahaa, waa kii islaamka sheegtay, laakiin islaamkiisu daahir ma aha ama Quraysh kuma dhibto. Cabbaas baa Nabi Maxamedow waxaan maqlay, nabigaa u sheegay oo yidhi maanta caaw waxaan la ballansanahay niman ka yimid Yatrib oo 70 iyo dhowr ah. Jaabir baa ka sheekaynaya, wuxuu idhi Cabbaas: adeerow, reer Yatrib anaa kala aqaan duqaydooda, daranyaqaadka, ragga mas'uuliyiinta ah, nimanka xabadka kuu garaaci karee berri hadday ku qaadaan aan lagu mari karin.
Anaa kala aqaan, aan ku raaco. Saan hadhow niman dhallinyaro waxba aan tarayn intay xabadka kugu garaacaan melecla intii ay kaaga tahay aan lagugu dil. Tolkaabaad dhex joogtaa, annagaa ku difaacayna, halkaada joog. Haddaysan nimanka reer Madiina niman waaweyn oo ugaasyadoodii iyo nimankii daranyaqaadka ay yihiin, waa kugu sii dayn karaa, aan ku raaco. Waa raacay Cabbaas. Cabbaas markii fadhiga la fadhiistay ayuu fiiriyey dhallinyaradii, 72, 76 dhallinyaro ah, hal nin odaya kuma jiro. Hal nin buu ka garan waayey duqaydii uu yaqaanay reer Cabbaas. Wuxuu yihi, Nabi Maxamedow, meeshan dhallinyaraa fadhida buui. Dhallinyaro 20 intuu geed ka boodu ay tale ka boodaa baa la yidhi, yaysan kullugoynin kuwa waa ku hawirahayaan. Hal ninoo ugaasa ama magacale ama isama kuma jiro meeshaan. Nimankii Yatrib laga geli jiray ama Ansaar iyo ree Aws iyo ree Khasraj mas-uuliyiinta ka ahaa meeshaan kuma arkabo. Niman dhallinyaro ah weeye, yaysan ku baabi'inin. Dhallinyarada laba nin baa u hadlahayey. Waxaa u cadcaddaa Ascad ibnu Zuraara oo ragga ninka ugu yaraa iyo Jaabir. Marka waxaa la Cabbaasow, adiga ma wax ballan oon lahayn ma jiraa la yidhi. Oday Qureysheed baa tahay, wa in kunta musliman, xaajada adugu kuma taalla, halkaas ka fadhiiso. Nabi Maxamedi annagaa ballannay, suubanaha hadalkiisaanu maqlaynaa. Fikirka aad sheegta hadduu kugu raacana haddee waa gar, hadduu nabiga kugu raaci waayena waa saan doonay. Annagu waxaan diyaar u nahay nabiga inaan raacno oon rumayno oon qaadno oon ka difaacno naftayada, waxaanu ka difaacnay ahalkayaga, amwaashayada. Intaan nool lahayna wax dhiba soo gaadhi maayo. Duqayda aad sheegtay ree Aws iyo ree Khasrajna sankoodan canaa ka lisanaa bay yidhahdeen. Waa 70 dhallinyaro ah. Nabigu waa fiiriyey nimankii, wuxuu ihi waaya. Nabigu wuxuu yihi, nimankaanaan dhegayso Cabaasow, adoo goobjoog ka noqo hawsha iyada ah. Waxay Nabi Maxamedow, adugu waxaad qabsanayso ee shardiga adaa yaqaanee, maxaad naga rabtaa? Bal shuruuda aad nala gelayseen aad dhiganayso noo sheeg, anta aclam. Annagu laakiin waxaan doonaynaa markaan ku difaacno oo diinta aan dhabarka u ridano, Ilaahay inuu janno na geeyo, aakhirana wanaajiyo. Intaasaan rabna, wax kale ma rabno. Janno un baan doonaynaa, laakiin adugu wix kastoon awoodno soo daa. Nabi wuxuu uhi, waxaa idinka rabaa Ilahay keliga inaad caabudaan subxaanahu wa tacaala, aydan u shariig yeelin. Dadka wanaagga aad fartaan, xumaha aad ka reebtaan, haddaad daalantihiin iyo haddaad firfircoontihiin iyo haddaad nashaad qabtaan aad xaqa u taagnaataan. Ilaahay diinkiisa cidna inaydan uga cabsanin baan doonahaya. Inaad xoolaha iyo waxaad heli kartaan diinka Ilahay ku bixisaan, inaad waalilaahi noqotaan. Markaan soo hijroodo Madiinan iman doonaaye inaad idifaacdaan oo Carab iyo kafariya dhaalimiin iga difaacdaan, naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna iyo haweenkiinna waxaad ka difaacaad iga difaacdaan. Nabi Allow, diyaar baa la yidhi, hawshaa diyaar baan u nahay, laakiin famaada lana in wafayna bidalik? Nabi Allow, laakiin haddaan ka soo baxnaa xilka asaga ah, maxaa noo diyaara? Walakum aljanna in wafaytum. Ballankaasay qaadeen. Diintan Islaamka iyo dadkan adduunka maanta dhooban baycatulcaqaba heshiiska ka dhacay bay ku taagan tahay. Nimankaa 70-ka dhallinyarada ah baa diinkan salka u ahaa. In la fadhiisiiyo, nabigu hijroodo, Carab sankeeda caan laga liso, nimankaasaa u dambeeyey, yaa u horreeyey. Dhallinyaro diintan dhallinyara lagu gargaaray, ama dumar ha noqdeen ama muxuu ahaayey ha noqdeen, rag ha noqdeen, dhallinyaro horbaxyaynaysa iyo waayeel taageerahaya ayaa wax ku socdeen. Khayrkii ay waxay ku heleen niman dhallinyaro xaqa u degdega oo khayrka u degdega iyo oday waayeeloo taageeroo taliya bay hawsha ku socotay. Laakiin maanta waxay maraysaa dhallinyaro khayrka u degday iyo oday minjaxaabinhaya, oday waayeeloo faylasha goynhaya iyo nin dhallinyaro khayrka u ordahaya. Waa wax imtixaana weeye. Meeshii hore maxay ahayd? Abubakar oo nin waayeel ahaa, saxaabadii waaweynada Islaam, Sacad ibn Mucaad iyo ee ragga duqayda ahaa ee diinta iyagu islaamee qaatay, ugaasyada ah, dhallinyaradii bay taageereen. Laakiin shayga khayrka had iyo goor meel kastoo la tagaba, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: lam yakun fii asxaabi rasuuli illahi cinda alhijrati ashmad. Nabigu markuu soo hijroonaya saxaabadiisu nin cirala kuma jirin, dhallinyaray ahaayeen, mulay bay ahaayeen. Bimacnaa ninka yari sharkana waa u degdegaa, khayrkana waa u degdegaa, geeri moog wey. Hawshaan qalbigiisu waa fudud yahay, waa saafi, wax badan oo ruujima ah iyo suujima kuma jirto, waa iska saafi. Ninka u horreeyo wey. Haddaad khayr ku shubato khayrkaasuu ku dhimanaya, haddaad shar lagu shubo sharkaasuu ku nafbaxaya. Laakiin odaygu waa fara badan yahay, 100 meelood buu wax ka fiirinhayaa, adduunyo badan baa u taalla, lex jecelo, waa yeel wey, carruur baa daba guuraysa iyo haween, nafti baa qabanaysa. Waxaan oga jeedaa nimankaa dhallinyarada 70-ka ah xilkasnimo baa Ilaahay siiyey. Markay islaameen ba waxay dhahdeen, maxaan qaban karraa?
Nabiga aan rumaynin raacnay, suuragal ma tahay innagoo islaam sheeganayna in Maka lagu dulaysto? Maya yidhahda, waa ka dhidhiyey. Jawaabtay ka bixiyeen jawaab loo aayay oo loo baxsaday ilaa yowmina haadaa bay noqotay. Islaamna uu ku istaagay, waxna ku noqday. Waxaa ruuxa muslimka laga doonaya xilkasnimo. Wax kaa daranba ma jiro, ma aha inaad tiro maxaan qaban karaa. 100 shay baad qaban kartaa. Ruux aan wax qaban karin oon islaamka wax u tari karin ma jiro. Hadalka waan badiyey, waxaan ku gabagabaynaya qiso dheer, qisatu Bilaal ibnu Rabaax iyo Cabdullaahi ibnu Luxay Alhawsani dhex martay. Cabdullahi ibnu Luxay Alhawsani taabici jaliilu ahaa. Markuu islaamay oo diintii si fiican u bartay, wuxuu is yidhi islaamkan baahay ee Shaam gaadhay ee Ciraaq baxay ee meel basta marahaya, Nebi Maxamed tolow dhaqaale intee leeg buu ku maamulahayay buu. Nabigu inuu bangi ku fadhiyey oo lacag saa u daldalahayay oo income iyo dhaqaale u kala waday buu u qaatay. Markuu waraystay oo toyday dadkii xogsaday, yaa waxaa la yidhi Nebi Maxamed biilkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo qaab maamulkii adduunyadiisii waxaa ugu aqoon roon Bilaal weydii baa la yidhi. Bilaal xaggee jira? Xalab meel oo Shaam ku taalla, Suuriya hadda ka tirsan, ayuu markaa waali Bilaal ka ah, amiir gobernatore. Bilaal buu u tegay, wuxuu uhi Bilaal, waxaan rabaa inaad iga sheekayso, iga waranto Nebi Maxamed qaabku wax u biili jiray iyo dhaqaalihiis. Bilaal waa ku qosla, wuxuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkii la diray ee rasuul laga dhigay ilaa maalinkuu geeriyoonaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh anaa hawshaa u taagnaaba. Bilaal laba xilba inoo hayay haddaan muslimiin nahay, ee wasaaradda iclaamka, warbaahinta, aadaanka, asalaatu jaamica, haddii hawl jirto wareegta in la gudbiyo, wasiirkii saxaafadda iyo iclaamku ahaa, warbaahinta. Dhanka kale xagga dhaqaalaha khasnaji iyo wasiirka maaliyaddu ahaa. Marka wuxuu yidhi maalinka nabiga la diray ilaa maalinku ka geeriyo anaa hawsha haya, aan kaaga warrama buuri. Nabi Maxamed wax dhaqaalo uu hayay iyo wax biila midna muusan haynin. Daacadnimo iyo ikhlaas iyo xilkasnimo iyo dadaal unbu wax ku waday mooyeen wax adduunya ma haynin buuri. Qisaan kaaga warramay qabsatay buuri aniga Bilaal haye. Waagan Madiina nimid, muslimiintu baahidoodu waa badnayd, muhaajiriin soo qaxay oo la barakiciyey oo hantidoodii iyo maalkood lagala hadhay, mid la dhiboo la rafaadiyey, dad reemiyo intay abaara ku dhaceen soo barakaco Madiine yimid, baahidu aad bay badnayd buuri. 300 dhowr boqol oo saxaabo asxaabu sufaa degan meeshan, masaajidka aan ahal iyo qaraab midna aan lahayn, Ilahay darti u yimid. Wuxuu dhibku waa badnaa, dhibkii noocaas ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu odhan jiray dad wax haysana Bilaalow, ruuxa muslimka ee arradan, gabadha muslimadda aan xijaab iyo jilbaab aan haysanin, ruuxii dhiban ka baahan wax sii. Haddii wax la waayo dayn baan usoo qaadi jiray buuri. Intaan suuqa tago oo soo dayn qaado ayaan dhar iyo raashin ummadda muslimiinta dhiban ugu iibin jiray buuri. Waagii dambe ayaa nin yahuudi ah ama mushrik ah oo ganacsado weyn ah yaa wuxuu arkay buu had iyo goor inaan dayn raadsadoon doondoono oon suuqa dhex maro. Wuxuu yidhi Bilaalow, waxaad yeelaysaa mar allaala markaa dayn u baahta aniga iyo anaa ku siinaye. Ayib, haddii aduu moogtahay deeqdu maray dayntu ka fiicantaa jira, leanna ruuxa daynta raadinaya waa ruux u baahan daynta ayada ah, laakiin deeqda waxaa laga yaabaa xilli aadan u baahan in lagu siiyo ama aad ka maarmi karto. Adoo beriiskaadaab haysta in wax lagugu daraa laga yaabaa, laakiin maalinkii dayn aad raadiso waa mar aad baahan tahay ama ay hawl kugu taagan tahay, xaaja meel xun kaa marayso. Waxaa idhi buu ihi waan soo tashan, waan kugu soo warcelinaya. Nabigu u yimid Bilaal, wuxuu nabi Allow ninkii hebel ahaa ee gaalka ee ganacsada ahaa yaa wuxuu yidhi markaad dayn u baahato ii imow, ma ka soo qaada muslimiinta hawshaasi wax oogu qabtaa, hadhow baanu iska bixin doonaaye. Nabi wuxuu uhi waa yahay yeel, waa fiican tahay. Muddaa marka ka dayn qaadanaynay buuri, miskiinkan aradan ku arad bixi, kan baahan ku baahi tir, islaamkii baan yaa ku noolaada wax ku noqday buuri. Dayntii marka xilligeedii la gaadhay oo 4 maalmood ay ka dhiman tahay, yuu anoo amin barqina intaan weyse qaatay doonayo duhurka inaan u aadaamo, ayaa ninkii dayntana siin jiray iyo niman la socdoo kooxa baa igu soo baxay buuri, anaga Bilaal ah. Wuxuu yidhi buuri yaa xabashi, waa nin show dan lahaa. Bilaal buu rabayba inuu kaarteeyo oo balaayo god ku riduu doonayay, nin daacadaba ma ahaynba, shaydaan buu ah. Ninkaadan xabashigahow ma og tahay buuri waxaan daynta kuu siinhay, qiimayn adiga aan ku qiimaynayo ama xurmayn aan saaxiibka Maxamed xurmaynayo kuma siinaynine, waxaan kuu siinhayay buuhi intay dayntu isku kaa gaadhgaadho oy badato ood iska bixin weydo inaan fooda hore kaa gooyo oon ku addoonsado oon kuu celiyo waxaad ahaan jirtay, ari raac baad ahaan jirtay. Xilligaa waxaa jiray ruuxii dayn lagu yeeshay daynta iska bixin waayo fooda horaa laga gooyaa, waa addoon, waa la addoonsanaya. Marka wuxuu yidhi hawshaasaan rabay.
Cabdullahi ibn Luxayi taabici wuxuu yidhi markuu sidaa ku yidhi ninka gaalka maxaa dareentay? Wuxuu yidhi waxaan dareemay nin raga oo lagu xadgudbay oo waa ku addoonsanaya oo xor ah. Wuxuu dareemay, laakiin ninku dayn buu nagu lahaa, aflagaada iyo qaylo socon maysa buuri. Waa iska aamusay buuri. Waxaan orod iska tag, meeqaa nooga dhiman xilligii daynta? 4 maalmood waayo ha la gaadho, orod iska tag. Wuu iska tegay. Meeshan usluubta iyo deganaanta iyo xilkasnimada u fiirso. Duhurkii baan aadaamayba Bilaal, Nabi Maxamed baana tujiyey, nabigu waa iska tegey, waxba ma dareensiinin buuri. Casarkii baan u aadaamay, nabigu waana tujiyey, waa iska tegey. Maqribkii baan u aadaamay, waa la tukaday, waa la iska tegey. Cishihii baan u aadaamay, waa la tukaday, waa la iska tegey. Markii cishihii la gaadhay ee nabigu gurigiisa aaday baan ka daba tegey. Intaa dhibkaa wuxuu rabaa asagu inuu ku ekaado oo uusan nabiga walbahaarinin. Barqin baa loo la galay oo la weeraray Bilaal. Barqin ilaa fiidkii cisho dambe ayuu intaa xanibahayaa. Xilkasnimo, deganaan, waayeelnimo, sabir, adkaysi, sirtoo la ilaaliyo. Markii nabigu gurigiisa tegay buu garaacay albaabka. Assalaamu calaykum, nabi allow, ma soo gala? Soo gal Bilaal. Bilaal baa soo fadhiisay. Nabi allow, ninkii hebelaasu garan maysid buu dayntan ugu lahaa, ninkii baa maanta ii yimid, saasuuna yidhi. Inuu ceebayuu doonayaa shaydaanku. Aduguna waxaa diinta ku bixisa ma haysid, aniguna ma hayo. Wuu ogyahay de Bilaal asagaaba khasnajiga ah. Nabi Maxamed wixii soo gala asaga Bilaala loo dhiba, asagaa maamuli jiray. Gacanta nabiga iyo xogtiisa looga warrami maayo. Wuxuu nabi allow, aduguna wax ma haysid, anna wax ma hayo. Ninkanna waa i ceebaynaya, foodda inuu iga gooyo iyo addoonsado, addoonnimadu Bilaal Abubakar iga soo daayey buu rabaa inuu dib iigu celiyo. Nabi allow, waxaan rabaa inta Ilaahay wax ka keenayo waa cararhaya oo qabaa'ilkan reer miyiga ee islaamka ee carabeed ee miyiga degan baan ku dhex dhuman oon ka caana cabbi oon ka caana dhami inta Ilahay wax ka keenahaye, ma adina sii samayso kuu aadaama anigan ee fasax buu. Intaasuu nabiga ka codsanaya. Nabiga axad u sii aadaama intuu maqan yahay Bilaal iyo inuu nabigu fasaxo oo markaa uu reeraha reer miyiga iskaga dhex dhuunto in Ilahay wax ka keenayo. Nabiga cabaar buu iga fooraray buu dagalka la laadshay. Kadibna wuxuu yidhi hadday kula qumaanatay Bilaalow waad yeeli kartaa. Bilaal iyo Nabi Maxamed walbahaar baa usoo hoyday. Waxaasoo dayna ama qaan ana danahooda shakhsigaa wax ku shuqulla ma ah, waa dan islaam, baahi muslimiin, gabdho muslimaada, rag muslimaada, muhaajiriin, reemiyii soo barakacay, masaakiin muslimiin oo hantidoo lala gaala baabi'isay, xilkoodii bay daranyaqaad weyn. Tunka waxay u dhigteen muslimiintii baahidooda. Markaasuu Bilaal wuxuu yidhi waan noqday, gurigaygii baan tegey uu deganaa. Wuxuu yidhi seeftaydii, warankaydii, caagadii, muxuu ahay shaygii tabaddii aan biyaha ku shubanayey, gaashaankaygii, kabahaygii baan barkaday buui. Waxaan rabaa nis dambe marka la gaadhay inaan ooda jibiyaan rabaa buui. Wuxuu yidhi haddii ruux kodol ku taaganta habeenkii ma seexdo, xanuun hadduu kugu soo kordho ama walbahaar ama tiiraanyo, habeenkaa ladii mays hurdo. Wuxuu yidhi waan seexan waaye, wax yar markaan jifo waan boodaa, cirkaan firay iyo xidigaha. Waa nin waddanka yaqaano wey, saacad ma jirto la fiiriyo, alam iyo mobile wax lagu buuxsadayo saacadna ma jirto. Marka xidigahaasuu garanaya. Markaan eego cirka waxaan arkaa buu habeenku in weli dhiman yahay, waan seexdaa. Saddex goor markaan kacaa fadhiistay oo intaan kacay ku noqday oon kacan ku noqday. Markii u dambaysay markaan kacoon kabihii gashaday oon qaatay buu labiskaygii iyo hubkayga aan qaatay oon rabo inaan dhaqaaqo, yaa ruux ordahay igu soo baxay buui. Intuusan Bilaal xerada jabinin ooda jabinin baa Ilahay gargaar iyo nasri keenay subxaana wa tacaala. Habeenkii niskiisi dambe ayaa nabiga waxaa loo keenay afar halaad oo hadiye ah oo geel ah oo raran oo maacuun iyo alaab iyo hanti iyo dhar iyo raashinba saaran yahay. Nin boqor oo nasraani oo gaal ah oo nasraani ah oo muslimiinta ka cabsaday ayaa nabiga usoo hadiyey oo Nabi Maxamed oo kuwana dagaalamay anugu kuma jire, intaana waa hadiyo, wixii ka dambeyn waa is arkayna, waa wada hadlayna. Bilaal baa Ilaahay u gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Nabi wuxuu uhi Bilaal ha laga gaadha. Halihii markay soo gaadheen wuxuu uhi Bilaal intuusan baxsanin qabta, war ka gaadha. Nabigu fariin buu diray, Bilaal baa lagu orday gurigiisa. Bilaal oo taagan oo ordahaya le yaa Bilaal ajib rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa kuu yeedhahaye ee ajiib baa le, nabiga ku doonahaye. Faxamidtu Allah wa kabartu buuri, Ilaahay baan mahadiyo, wa kabartu, Allah akbar buu wuxuu gartay nabigu xilliga wuxuu ugu yidhi go'aan baa jira, ama kitaabba qur'aan baa soo degay, aayado qur'aan ah, ama hanti faraj baa Alla keenay. Anoo nabiga gaadhin baan iska mahadnaqay buu ilaahay ku shukriyey subxaana wa tacaala. Waan dhaqaaqay, intaana nabiga gaadhin waxaan sii maray buu halihii afarta ahaa oo reeryadii iyo wixii saaraa la fadhiya masaajidka dushiisa, meel masaajidka korkiisa ayadoo bannaan ahayd oo musalla janaa'is la odhan jiray waagii dambe. Waan siima nabigaan u tegay, waan salaamay Bilaal. Nabig wuxuu yidhi miyaadan soo marin halaha afarta ah ee fadhiya meel heblo? Miyaadan soo marin? Haa. Halahaas waxa saaran oo dhanba intaad la wareegto ood aroortii iibiso Wixii dayn ahayd ee Islaam lagu lahaa ku bixi buuhi. Halahaasna meesha dundagi aday ku taallaa, Bilaal. Salaadii fajaran dabca inaan ka cararhayay baan intaan guriga ku noqday baan iska dhigay buuri hubkii iyo muxuu ahaay warankii iyo seeftii iyo ohligii, wixo dhan baan dhigay buuri. Waan soo weyse qaatay, salaaddii fajar baan u aadaamay. Salaaddii fajar markii loo aadaamay oo waagi baryey ayaan hantidoo dhan intaan qaaday yaan suuqii Baqiic geeyey buuri. Halihiina intaan foofiyo oo meel darrina geeyey baan dadabroon seeteeyo daaqaan idhi buuri. Hantidana waan xaraash. Kadib wuu dhawaaqay, nin dhawaaq dheer buu ahaa. Waxaan idhi buuri, Nabi Maxamed ninkii dayn ku leh ama aniga igu leh, hadduu rabo kaashna kaash baan ku siinaynaa, hadduu badeec ahaan ku doona badeec ahaan baan ku siinaynaa. Hantidoo dhan dayn bay ku dhammaatay kulli. Waxaa igaga soo hadhay buu ihi 2 shilin baa igaga soo hadhay hantidii dhannayd oo fida ah, 2 dirham. Amin duhurka hortii a baan soo noqday, masaajidkii baan imid. Nabi Maxamed oo keligii fadhiya ayaan masaajidka usoo galay buuri. Wuxuu ihi, Bilaalow, wixii hantiyan kuu dhiibay maxaad ka haysaa? Nabi Allow, 2 dirham baan ka hayaa. Nabi wuxuu, labadaa dirhamna bixi oo muslim baahan maanta sii, aysan ka ahayn reerkaygii ahalkayga u dheelman mahayo. Labadaa dirham aad bixisaba mooyeen oo ruux muslima baahan aad siisaba mooyeen, anuu caawa gurigay u hoyan maayo. Bilaal wuxuu ihi, dhib kalaa waa soo kordhay. Hantidii badnayd aan baabi'iyey een dayn ku baxshay, nabigu intuu igala xisaabtami lahaa labadii dirham buuba igu haystaa buui, maxaad u bixin weyday? Anna labada dirham waxaan usoo reebay buu idhi, amaa hadhow soo baxaa mid dayn idigu leh, nin aan warkuba gaadhin oon xaajada la soconin oo meelaha jira intuu yimaado hadhow ama cubida kuu boodaa kugu dhagaa baan islaamo. Bal labadan difaac baan u hayay bu labadan dirham. Nabi wuxuu, labadan inaad ruux muslima siiso intuun gabal ka dhicin baan kaa raba oo faqiir oo miskiin ah. Muslim la sii waa buuxa, laakiin masaakiintii iyo muhaajiriintii dhibanaa baa laga hadlaya ee sida goonida u dhibanaa. Magaaladii baan dhex maray, wax quman u dhiba waan waayay buuri oon hawshaa u garto. Gabalkii baa dhacay. Habeenkii nabigu masaajidkii buu baryey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalinkii dambaan wax doondoonay, waan waayey. Habeenkii labaad nabigu masaajidkii buu baryey. Maalinka saddexaad waaga ka baryey ayaa waxaan helay buu laba nin oo muslimiina oo socoto ah oo sahayla'aana oo magaalada dhex wareegahayo muslimiin ah. Labadii baan ku dhajiyey buuri oona warraashin ku beegta ku aradbaxa socda. Markaasaan soo orday, nabigaan u bishaareeyey, alxamdu lilaahi aladii araxanii minhu buuri. Ilaahayga labada dirham iga raaxeeyey baa mahadleh ee nafta aan iga qaadin anoo gacantayda ay ku jiraan. Yacni markaas wuxuu ihi, fahada maa sa'altaniihi min nafaqati rasuli lah sal slam. Warbiilka Nabi Maxamed iyo dhaqaalihiisa adig weydiisay wiil iyo wadaadow waa kan buuri. Nimanka noocaasa ee sidaa wax ku waday baanu ahayn baa Nabi Maxamed. Anigii baa khatar galay, wasiirkii maaliyadda iyo iclaamkii warbaahinta ayaa la adoonsan gaadhay buuri. Nabi Maxamed baa laba habeen u bariyey, masaajidkiisa u bariyey oo gurigiisu u dheelman waayo, 2 dirham maxaa u sadaqayn weyda keliya? Hawl aad la socota ma jirtee, saa wax ula socaa layidhi. Waxaynu ka doonaya dadka muslimiinta xilkasnimo, dulqaad, waayeelnimo, in dadka muslimiinta baahidooda meel kastoo jirta ay ka warqabaan. Waddankaad ka timaadeen ama u dhalateen dhibka ka jira waad ogtihiin, baahida, abaaraha, rafaadka, gaala waxay ku haysana waad ogtihiin, in gaala reecana dhibkay u geystaan waad ogtihiin, muslimiinta ku xidhxidhan jeelalka Kenya iyo meelo badanoo ka mid waad ogtihiin. Nin walba ruuxuu islaamka u qaban karo inuu qabtaan ka sugaynaa oo ilahayna laga cabsado laguna day dadka wanaagsan ahlu khayrka. Hada billahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadkiisa ha ugu buuxiyo, annagana kelmadda cajiibka ee waaqiciga haydan dhegaysanay Allah nagu anfac subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, dabcan su-aalo fara badan baa yimid. Su-aalaha qaybo ka mida qoraalkooda lama fahmayo. Intii insha allahu tacaala markaan ka gaarno sheekha waa weydiinaynaa. Dabcanna sheekha waxaan ka dalbanaynaa, maadaama maanta jaanis baa inoo tahay, inuu noo dulqaato wixii su-aalo ah ee yimaada intii maaragtay aan ka gaarayno. Su-aasha u horeysa oo ay dhowr qof soo wada qoreen waxay leedahay: sheekh, qofka ku farxaya islaamka dhibkooda iyo jabka soo gaadhayaay maxaa la dhihi karaa? Qofkaas xukunkiisa maxaa la dhihi karaa, sheekh? Fadal.
Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo kuwa ku farxa guusha muslimiinta iyo islaamka, kana naxa jabkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inaga dhigo. Marka loo gudbo jawaabta su-aasha, ruuxa muslimka ah ama islaamka sheeganaya ma bannaano in dhib muslim soo gaadho uu ku farxo. Wax diinta sal kulana ma aha. Sida raajixa ana waxaa weeye dhibaatooyinka muslimiinta soo gaadhaya ee gaaladu ay u geysanayaan, ruuxa ku farxaayo waa gaal wey, muslim ma aha. Muslimiin ayagoo dhib dhex gaadhay waa masalo gooni ah. Dhib kaleo ruux muslima ku dhacay waa dhib, waa masalo gooni ah. Laakiin dhibaatooyinka ay gaaladu u geysanayaan muslimiinta, ruuxa ku farxaay gaal weeye, muslim ma aha. Diintana bannaankuu ka yahay. Hadduu horaa naga tirsanaa nagama tirsano. Hadduu dhinto qabri islaam lagu xabaali mahayo. Hadduu gabadh muslimada qabay waa ka furmaysaa, gawraciisu waa xaaraan. Muslim ma aha, murtad weeye. Waxaa waajib ruuxa muslimkaa ku ah inuu ku farxo guusha muslimiinta, kana naxo wixii dhiba soo gaadha, ku farxo wixii dhiba gaala soo gaadha. Hawsha aad waan la iskaga ilaaliyo, waana waxa maanta jira. Muslimiintu hawsha waa inay aad iskaga ilaaliyaan. Aima dacwa najdiya naaqidka waxay u yaqaanaan almasara, inaad ku farxdo masara dhibka madarada iyo dhibka soo gaadha muslimiinta ay gaala u geysanayaan mushrikiinta wixii la halmaala waa ku gaaloobayaa, diintana bannaanku ka. Maxaa yeelay diinta islaamka laba qodob bay ku taagan tahay: laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha waa nafyi, waxaa gelahaya dawaaqiidda, asnaamta, wax alla sokaday la caabudinta caabudaba waa inaad ka bari noqoto. Gaalada mushrikiinta ah iyo waxay caabudayaan diin la'aana laa ilaahay galeen kulligood. Lawaasim wax u noqda, waajibaad soo hoosgala, wax arkaan u noqda, wax shardi u noqda, faqrada ayada ah bay kala noqonayaan. Ila allah waxaa soo gelay allahaad caabudaysa subxaanahu wa tacaala, ambiyada iyo malaa'igta, rususha, dadka muslimiinta wan wanaagsan oo dhan waxaa laga rabaa inay halkaa kuu soo galaan. Haddii marka aad ku farxda gaalkii laa ilaaha galay, dhibkuu u geystay ninkii ila allahu galay aad ku farxdo, haddii diinta shuqulba kuma lihid, gaal baa tahay annaga noo dhuumanaya. Ilaahayna subxana wa taala ka baryaynaa muslimiinta waxyaabaa diinta lagaga baxo inuu ka ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, dabcan su-aalaha qeybo ka mida sheekha duruustiisu kuwa la sheegsheegay, laakiin badankiina maadaama inaan dhegaysanin waa weydiinaynaa sheekha. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dastuurka gaalada soo dejisatay ma lagu maamuli karaa ummad muslim ah, mise la dhihi karaa dowlad islaama dowladda ka jirta Soomaaliya? Tafadal.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay la tahay gabdhaha muslimaadka meesha fadhiya su-aasha jawaabteeda waa garanhayaan, marka in la weydiiyaba inay khalataan u malaynhayaa oo la soo celiyo. Si kastaba noqotee, dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaab buu usoo dejiyey, isagaa abuuray oo addoommo u yihiin. Nabigu salawaatu rabbi wasalaam markuu habeenkii seexanayo wuxuu odhan jiray: "Allahuma anta khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka maxyaaha wa mamaatuha, in arsaltaha faxfadha wa in amadtaha fakhfir laha, allahuma inii asaluka alcaafiya." Nabigu waa ku seexanaya salawaatu rabbi wasalam: Allahu nafteedaa abuuray, hadday adaa oofsado nafta qaada, geerideeda adaa iska leh, nolosheedana adaa iska leh. Allow nafteeda haddaad qaaddo u naxariiso, haddaad soo dayso hurdada iga kicisana ixifdoo ilaali. Yacni waxaa weeye ruuxa muslimka ah markuu tukanhayo, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaa wa mamaatii, ducadaas istiftaaxa loo yaqaana aayadda laga dhambashay ayuu ku ducaystaa. Laa shariika lahu wabidaalika umirtu wa ana awalulmuslimiin aad leedahay. Addoonnimaad ogoshahay inaad addoonto Ilaahay ku abuuray ku leeyahay gerida noloshaada. Hadday sidaa tahay, ruuxa wax axadka wax sameeya ama wax abuura wuxuu sameeyey wuxuu soo raaciyaa waraaq iyo buug caddaynaya qaabkii loo maamuli lahaa. Rikoorka u yaree hadda dowladda kameriga soo saara waraaq buu soo raaciya. Sharoobada yaree carruurta la siinhaya waraaq baa la socota. Kiniinka aad qaadan waraaq baa la socota. Baabuurka weyn buug baa la socda qaabkii loo maamuli lahaa. Ama mashiinka hadda lagu hadlaya codka duubaya waraaq buu wataa. Ninka waxaan sameeyey wuxuu sameeyey qaabkii loo maamuli lahaa waa inuu wax soo raaciyo. Allihii khaaliqa adduunkan abuuray ummaddana iska lahaa wuxuu soo raaciyey kitaab lagu maamulo. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum alfaa'izuun. Ruuxa muslimka iimaan sheeganaya kitaabka ilahi ku dhaqmo wey. Xeer kale, dastuur kale, qodobo kale ama gaal ha dejiyo ama mid Islaam sheeganaya ha dejiyo, inuu ku dhaqmo ma bannaano, diinta lagaga baxayo. Waa naaqid min nawaaqid laa ilaha illa Allah. Hawsha hawl bannaan ma aha. Kuwa Soomaaliya jooga ee muxuu ahaye dowlad kusheega 60 mitir ku xidhxidhan muslimiin ma aha. Dowladda hore Cabdullaahi Yuusuf iyo tii Cabdullaahi Geedi, muxuu ahaa hebelkaa Geedi iyo Nuur Cadiya la mid tahay, wax jira ma aha. Kuwa muxuu ahaayey caalamka maanta rogay ee muslimiinta isku dulqaadahayaan bay la mid yihiin. Maxay Islaam ku yihiin? Ee 10 jeerna waa ka hadalnay. Shariifku madaxweynu inoo ahaa, annagoo maxaakimo fara badan baan wadanay, kulligii waa u durbaan garaacnay, dal iyo dibad baa la iskaga yimid, Kenya laga dhaqaaqay, dibaddaa laga yimid, maxaakim buu noo hogaaminhaya, amiiruulmu'miniin buu noo ahaa fi Soomaal. Dowladdiisii way dumiyeen, waa baabi'iyeen, gaalaa baabi'iso iskugu tagtay, way qabteen, way qaadeen, Nairobi bay mariyeen, kaararkay ka soo bedeleen, injiinkii bay ka soo bedeleen, fareemkii bay ka soo bedeleen, way soo nashnaasheen, way soo dacaseeyeen, asagoo hagaajisan oo aroosay noo keeneen oo socda oo horaan baabaan qaadanoon qaybnoon wadanay, maxaa nooga dumiseen? Soo in la isfahma ma aha. Annagaaba wadanoo u difaacaynay oo u dagaalamaynay oo amiir noo ahaa, tuu noo hogaaminayaan ku jeclay, maxaa u dumiseen? Waxaan u dumanay tii hore way khaldanayd, haddana annagaa soo habaynay. Shariifku marka waxaa weeye waxaa saaran boodi, waxaa saaran nin Soomaali ah, injiin Maraykan iyo Yuhuudna waa ku rakiban yahay. Xaqiiqada ninkii doonaya sidaas wey. Ruuxu caqliba wax ku fahmi kara, iska badaa diini. War ninkaan horaan isku raacnay Somalia o dhan baa i wadatee la ammaanahayay ee Sheekh Shariif inoo ahaa, maxaa nooga dumiseen? Maxaase markaa dumiseen intaa usoo qaadeen ood Kenya keenteen ood sii dhoofiseen oo Jabuuti sii geyseen, asagoo macjilaysa oo cucub ah, gandaal. Neefku markuu dhinto, geela waa taqaanaan iyo lo'day, markuu ilmuhu ka dhinto waxbaa loo habeeyaa. Ninkan gandaal weeye, wax kale ma aha. Shuqulla kuma laha islaamka iyo diinta islaamka. Dowladdiisa isaguna waa gaalo, in lagu jihaadana waajib weeye. Muslimiintuna waxaa kaga aadan inay iska dulqaadaan oo dulliga asaga ah baabi'iyaana iyo intii la halmaasho. Hada bilahi tawfiiq.
Jazaa. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay iskuulley, aroor kasta gaadhi ayaan u raacaa iskuulka, niman ajnabiyana waan ag fadhiistaa. Sheekh, arrintaasi ma dembiba? Tan kale, surwaalka dheer iyo goonno gaaban baan iskuulka ku tagaa. Haddii xilligii salaada la gaaro, sheekh, dharka noocaasa ma ku tukan karayaa? Fadal.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aashaasi waa su-aal waaqicoo taagan weeye, khaasatan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, khaasatan dhib haysta weeye, ama meelo badanba ku nool. Gabdhaha muslimaadka iyo keyrkoodba ubadka yararkee la dhalay iskuulaadka gaalada lama geyn karo. Iskuulaadka gaalada gabadh muslimada ama wiil muslima oo aan qaan gaadhin oon caqli ku filan lahayn lama geyn karo iskuul gaalo oo lagu daraasanayo, lagu dhigayo mabda' gaalo iyo mid Islaam wax sheegtaba. Mabaadida kufriga iyo diin la'aanta iyo diinta kiristanka iyo mid Islaam lagu sheegay oo la taxriifiyey laguna ciyaaray iyo mabaadida reer galbeedka iyo reer Yurubku iyo kufriga ah. Marka lasoo gabiyo iskuulaadka dowladdu Kenya ay leedahay, ilmaha yarkee muslimka ah lama geyn karo, in la geyna waa xaaraan. Bal bacdu ahlilcilmi kutub bay ka qor in lagu gaaloobahayo. Wadaad waalidka geeya ilmihiisa sabiga ah een caqli iyo maan iyo diin ku filan aan lahayn iskuul gaala ay leeyihiin oo waxooda lagu dhiga iyo taariikhdooda iyo mabaadi'dooda iyo kufriyaadkooda lagu dhiga geeya, asagaa ku gaaloobahay. Waalidka geeya waa kaafir billahi alcadiim buu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Almadaaris Alajnabiya taariikhuha wa makhaatiruha, raxmat ullahi tacaala calayh. Hawshaasi waa in Soomaalidu iyo waalidku iyo dumarkuba ku baraarugaan hawsha iyada ah. Ubadkiinna diinta Ilaahay bara, Ilaahay xaqiisa iyo xaqa rasuulkiisa bara, muslimiintu xaqay ku leeyihiin bara, xirfad kale ay ku shaqaystaanna bara. Haddii uun aad biil doonaysaan iyo dollar iyo shilima doonaysaan, iskuulkii kuwii ka soo baxay maxay hayaan? Kuwii jaamacadaha ka soo baxay maxay hayaan? Culaab iyo culus ummaddii saaran wey. Ilmaha markaad diinkiisa bartaan oo wax ku filan la baro, iskuulaad gooni ah Oo xirfada lagu barto, oo shaqooyinka lagu barto, oo faryaamada lagu bartaa jira. Wuu kuu gancin karaa, wuu iska ganacsan karaa, dhaqaala loo abuuri karaa. Waxa keenaya inaad iskuulka kula orodaan muxuu yahay? Haddii afka lagu hadla la baro, guriga lagu bari karaa, xisaabaadka gurigaasa lagu bari karaa. Waxa iskuulkaa kaga xidhan muxuu yahay? Soo in laisweydiiye ma aha. Adduunyaad ku doonaysaan baa laga yaaba, wax kaloo idinka maqan ma jira. Adduunyaduna waddooyin kaloo loo doontay leedahay. Kuwii jaamacaha soo baxay ee ka soo baxay ee barofesorra ahaa yaa waxay hayaan uusan jirin. Qadiyadda ayada ah waa in lagu baraarugo. Qadiyadda gabadhu ay sheegtay, gabadha muslimadda ah niman ajaaniba inay dhex fadhiisata ma bannaana, baaburna ay la raacdo. Iyadoo keligeeda inay niman ajaaniba raacda ma bannaana. Haddii la badan yaho, dumar badan rag la yahay, waa la kala soocmaya. Dumarkuna gooni bay u fadhiisan, ragguna gooni bay u fadhiisanayaan. Ama gadaal ha mareen ama hore ha mareen, ama layn ha safteen oo gooni ah oo kuraas ah, ama kuwana gooni ha u safteen. Laakiin in lasdhex galo ikhtilaadku ma bannaano, waana xaaraan. Haddayse keligeed tahayna inay raggaa raacdo waaba xaaraanba, inay baabuurka waa xaaraan. Wadaadda waxay odhan yahay khalwa ma jirto mar hadday keligeed tahay. Keligeed gabadha muslimadu baylah weeye markay weliba ajaanib gaala ah raacayso iyo iskuulley raacaysa, baylah weeye, khatar weeye. Wixii loo diiday, khalwada loo diiday ayaaba meesha ku jiray wax ka daran. Salaada sooma dharka asagaa kuma tukan karto. Dharka noocaasa, sarwaalka dheer iyo goonnada gaaban ee meelaha gabdhuhu ay la maraan iyo jidadka, salaad ku asixi mayso. Gabadha muslimadda jidhkeeda waxa sawiraya ama tilmaamaya ma bannaano. Bawdadeedii iyo lugteeda oo dhuuban baa meeshan taallo oo sarwaalku ka buuqda. Say u tukan waa yahay? Ma nin tukan hayaa? Wadaad raggaan loo ogolay inay sarwaal ku tukadaan, sarwaal xiniinyahoodii iyo alaabtoodii sawirahaya oo aad moodayso muxuu ahaayey doofay yucanu sii jeeda, raggaan loo ogolay inay ku tukadaan. Dumar iska badaaya. Hadday sarwaal rag ku tukan hayaan, sarwaal weyn oo fadfad oo waasica oon baryahoodii iyo cajaradoodii iyo alaabtoodii sawirayna baan u baahannahay. Gabadha muslimiin inay sarwaal ku tukato bannaan oo muuqanaya lama ogolo. Hadday sarwaalka hoosta ka gashato oo jilbaab ka dulqaadata, dhib ma laha, waa wanaag, astur wanaagsan weeye. Waxaynu ka hadlayna waa kii lay weydiiye goonna gabay sarwaal dheer salaad ku asixi mayso. Hawshaas saas weeye. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, gabadha muslimadda haddii ay tukanayso keligeed, qirada qur'aanka kor ma u qaadi karaysaa? Codkeeda qur'aanka kor ma ugu qaadi karaysaa? Tan kale sheekh, waalidkii hadday niqaabka ii diideen, anna aan doonayaay, ma xidhan karayaa? Tafadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Gabadha muslimadda ah adkaarta ragga loo fasaxay inay kor u qaadaan, asal waxaa weeye inay kor u qaadi karto. Waxaa loo diiday gabdhaha muslimaadka sida raajixa cinda ama jumhuurtu u badan yihiin, codkoodu cawra ma ah, laakiin waxa codka hoos u dhiga loo yidhi in lagu fidnoobo ama dadka aan fiicnayn qalbigooda waxgalo ama iyagu ay ku aafoobaan baa loo xanibay. Laakiin codka gabadha muslimadda gooni ahaan cawra ma aha. Waxaase loo diiday waxyaabaha ka dhalan kara ee fasaadka ah ama fidnada ah, fayatmaca aladii fii qalbihi marad yaa loo diiday. Hadday keligeed tahay oo gurigeeda ay joogto, qur-aanka way akhrin kartaa, korna waa u dhigi kartaa, salaada jahrina way la jahri kartaa. Sidaa darteed umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha markay soo xajido, adkaarta iyo talbiyada kor bay u qaadi jirtay, ilaa dadka qaarkii ay ku qabsadeen, Mucaawiya oo kalea ku naqdiyey. Kadibna waxay tihi waa sunnatu Muxamed. Markii la yidhi waa Caaishana, wayba faruhu uu ka gaabsaday. Gabadha muslimadda ee khaalida ah ee guriga keligeed joogta, nin ajnabi ahna uusan codkeeda maqlayn maxaarimteedii mooyeene, wax dhiba mala inay qur-aanka kor u qaado, kor u tukato. Haddiise laga baqayo ajaanib meesha inay maqlaan codkeeda ama ay ku fidnoobaanna, hoos ba iskaga dhigi. Hada billahi tawfiiq. Su-aasha qayb baan ka tagay, qaybta waalidka ee ku saabsan gabadha niqaabka mise jilbaabka. Waalidku shay khayra hadday ku amraan waa lagu raacaya, hadday shay waajib ama mustaxab ku amraanna waa lagu raacaya, shay mubaaxa hadday ku amraanna waa lagu raacaya. Laakiin shay waajib ah ama mustaxaba ka tag inay ku dhahaan lagu raaci maayo. Hadday hooyadu ay ka baqayso in lagugu dilo hawsha ayada ah, oy lafahaada u cabsanayso, oy niqaabkii sidaa kuugu diidan tahay, waa lagu adeeci, dhib ma laha. Waa mustaxab niqaabka, indhashareerku mustaxab weeye, waajib maaha sida raajixa ah. Gabdhaha muslimaadka inay qaataan culuma yidhi waa waajib, laakiin sidaa loo badan yahay ama ila xoog badan aniga shakhsiyan waxaa weeye inuu mustaxab yahay oo sunno yahay, dhaqanka muslimiinta horena yahay, in lagu dayana ay fiican tahay, khayr badan tahay. Laakiin haddii waalidku uu soo istaago, hooyo waa lagugu dilay, waa kuu baqahaya, qalbiga in la dhowro oo lagu ixtiraamo waa fiican tahay, aan lagula dagaalamin. Hada billahi tawfiiq.
Indha xanuun haddii looga cabsanayo, imaamku wuxuu leeyahay waa lamid nafsa shay wey. Indha xanuun iyo hadday xaalad u noqonaysa gabadha oo waalidku uu danaynaya, dhib ma laha. Laakiin hadduu diin ahaan ula dagaalamayo, lagu raaci maayo. Hadduu sunnadii iyo diin ahaan u diidan yahay, waa macsiyo, lagu adeeci maayo. Haddii laakiin waalidka dhib kale oo ilmihii soo gaadhaya ama xanuun xagga indhaha ah uu danaynayo, hawsha uu ka danqanayo in lagu baarinmasay, waa fiican tahay hadduusan diin ahaan ula dagaalamaynin. Adaa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan isku rafaadsannahay ninkayga oo maalin kasta wuxuu caayaa oo wuxuu ka sheegaa dadka muslimiinta ah, khaas ahaan dadka mujaahidiinta ah. Ninka isaga, sheekh, khulci ma ka dalban karayaa? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Gabadha muslimadda ah asal waxaa weeye inaysan furitaan iyo talaaq iyo fasakh iyo khuluc aysan ka codsan karin ninka qaba ee walaalkeeda muslimka ah, allaahumma inuu dhib jiro addiineed ama adduunya mooyeen. Dhib diineed hadduu jiro, sida hadda la tilmaamay ee su-aasha lagu dhex sheegay, ama dhib adduunyo oo la dhaqanka iyo nolosheedii hadduu jiro, xaq bay u leedahay inay weydiisato inay ka khulcato ama uu furo ama ay ka fasakhataba. Ayuma imra'atin sa'alat atalaaqa min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Xadiid xasan ah ee sida bacdu ahlicilmi ay maraan wuxuu leeyahay haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan iyo khuluc iyo wixii la halmaala iyadoon wax dhiba uusan jirin, jannadu waa ka xaaraam inay carfiso ama ay gasho. Hadduu laakiin dhib jiro, nabigu waa ka soo reebay min hayri maa ba'sin. Dhib hadduu jiro marka xaq bay u leedahay. Dhib ka weyna garan mahayo. Nin maanta la dagaalamaya islaamkii iyo muslimiinta caaya aflagaadaynayo col la ah, lasii jooggiisa waa dhib badan baa ku jira. Inuusan aysan ku xidhnayna waaba laga yaabaa haddii hawshu gabadhu siday u sheegaysa ay tahay oy xaqiiqatan ninka inuu islaamka collo yahay oo uu aflagaadaynayo oo laga kari la'yahay, inuusan islaam ahayn baa laga yaabaa. Laakiin waxba hadda qoyska dhexdiisa wixii ka dhaca annagu iyo nafaraha la gelin. Gabadhu hadday ninkaasi dhibka ay sheegtay ay ku hubto, xaggana uu ay waaniso, uu ka istaagi waayo kana joogsan waayey, inay iska furto xaq bay u leedahay. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, gabadhana waxay leedahay: waxaan tolaa harqaanka. Marka sheekh, ma toli karaa dhar loo wado kiniisadda anoo og ina kiniisad loo wado?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Macalin Cabdinuur, waxaan leeyahay su-aalaha kuwaa dhaamo un soo daa, kuwaasoo kale ha soo dayn. Su-aalaha noocaasa waa iska waadix weeye, muslimiintakuna waa garan hayaan. Ruuxa muslimka ah meel kastoo uu joogaba diintiisu ku shaqaysanaya, diintiisu Ilaahay ku caabudahaya. Haddaad Maraykan joogto, haddaynu Nairobi joogno iyo Kenya iyo haddaynu joogno meelo ka bedelanba, ruuxa muslimka ah yatacaamal biqawaacidi diini. Diintaada waxay qabtaad ku dhaqmi. Ninkan kale wuxuu qaba hawl kuu taalla ma ah. Gowraca xaaraanta waad iskaga leexan, qaawanaanta waad iska ilaalin. Waxaan kugu suubanayn meel kasta ood joogto, ama xaram Ilaahay ha noqoto ama xero yuhuud ha noqotee, diintaada inaad ku dhaqantood ku macaamisha lagaa rabaa. Ruuxa muslimkaa asal waxaa weeye aadamo ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, macsiyo uma kaalmayn kartid. Ma bannaan inaad axad aadama macsiya ku caawiso. Cinabka iyo casiirka caadiga ee la cabo ee la cuno, nimaad ogtahay inuu khamro ka samayn kama iibin kartid. Qoriga aakahiya, seefta iyo bilaawaha iyo midida iyo tuurida caadiga loo tuntay laga shaqaysto, nimaad ogtahay inuu ku dagaalami oo fidna ku geli ama axad ku dili kama iibin kartid. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi hilibka caadigaa nimaad ogtahay inuu khamro ku cuni lagama iibin karo. Kawaan laata hilib baad ka shaqaysaa, kiilo hilib ii jar buu ku yidhi. Waxay ogtahay dhala khamraa meesha u tala inuu ku kabaduu rabaa, inuu hilibkana goosto tana ku kabaduu rabaa, waa xaaraan in laga iibiyo. Famaa baaluka marka dhar kaniisad loo wado iyo tuquustii diiniga ahayd laguna taariikha taaquud iyo sanam iyo watan iyo Ilahay khayrkii caabudi iyo xadgudub, ma bannaano in dharka noocaasa la tolo ama lagu caawiyo. Bacdu alxanafiyina waa lagu gaaloobi bay leeyihiin. Hadda annagu odhan mayno dharkaad toshay een calaamad kiristan ku qorayn ama istilaab iyo saliib midna aan saarayn ee dhar kaniisadanu ahaa keliya baa lagu gaaloobay, ku degdegi mayno hadduusan wadanin shicaarkii kiristanka ama macatabkii wixii laalma uusan wadanin. Laakiin waxaa weeye calaa aqali taqdiir waa shay xaaraan oon bannaanayn, mana toli karo ruuxa muslimka, waana xaaraan inuu ka shaqaysto. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Waxaa laygu leeyahay 2 bilood oo soona, waxaana ahaa umul, seen kusoo gudi karaa? Maxaase layga rabaa, sheekh? Fadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabdhaha muslimaadku masaa'ilka noocaasa iyaga khuseeya inay iyagu isku fatwadaan baa fiican oo iyagu isu sheegaan in aqoon leh oo howlaha garanaya waad leedihiin. Wadaaduna in badan bay masaa'ilka noocaasa celceliyeen ama ka jawaabeen. Marka ilaa 91-kii in la taagnaada masalada noocaas oo kale ah oo la soo celiyo, gabadh muslimad oo xaa'idla masaajid ma geli kartaa? Kitaab qur'aan ma akhriyi kartaa? Iyadoo umula ama ilmo nuujin soonka dhaafay ka warrama. Idinkaa iskugu filan ama waad barateenba. Si kastaba noqotee, waxaa ila tahay gabadha muslimadda ah waa mukallafa, ninka raggaa wixii saaran baa saaran xagga soonkeeda. Haddaysa cudurdaara aan raggu lahayn bay leeyihiin, gabadhu mar bay xaaido noqotaa, mar bay umul noqotaa, mar bay ilmo nuujinaysaa. Hadday ilmihii ay nuujinaysa awgii ama xamligii iyo ay araxda ku sii day awgii ay soonku u xamili weydo, saana uu soonku ku dhaafo, soonkii way ka daba tegi, way dabaqabatayn. Dabaqabatayntaasaa laysku hayaa qaabkee loo dabaqabatay. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihin way soo qadayn markay umusha ka baxdo oo ay galoof noqotay soo qadayn oo ruuxii mariidka ah bay la mid tahay. Niman halkaasay ku dhufteen culamada ka mid a. Culamadu waxay leeyihin maye, raashiin bay bixin, fidyay bixin. Culamadu waxay leeyihin wax laga rabaa ma jiro, waa fasaxan tahay gabadhu iyadoo keligeeda soonkii dhaafay waan ka rabnaa, laakiin ilmaha awgii iyo xanuunkiisii iyo xamligiisii ama nuujintiisii wuxuu u dhaafay, gabadh muslimidu ummadda ilma kusoo dartay weeyo, reer dhaqaalinay, dawladdu warshad wax soo saaraysa wey. Marka qadaa lagaa rabaa iyo fidya socon maysa, way fasaxan tahay. Wadaaddaa ku dhuftay, Ibnu Xasan baa halkaa maraya. Waxaase ila xoog badan ama aan ku talinaya gabadha muslimadee iyadoo xaamila ah soonka dhaafay ee xaggana ay xamili weyda inay soonto, ama iyadoo ilmo nuujinaysa hadhow markay tabar hesho waa inay fidya bixiso, kafaara gud bay bixin. Soona lagama raba qadaa ah, ka dayna mayso oo farahaba ka qaadi mayso, laakiin fidyay bixin maalin kasta oo dhaafay 600 oo garaam oo raashiin ah ama kiilo raashiin ah, 30 kiilo bisha Ramadaan. Haddii mud ahaan lagu cabirana waa 600 oo garaam calaa yowm. 600 oo garaam marka 30 maalin lagu dhuftana waa 18 kiilo raashiina, 18 kiilo raashiina ama siidayn oo 30 kiilo raashiina iyo suugada hadday ku dari karto, kiiladiiba ay 20 shilin raacayso ama 50 shilin oo Kenya raacayso, masaakiin iyo dad fuqaraa ha siiso, waana fasaxan tahay. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Gabadhan su-aasheeda talaysa ogtahay, laakiin aan gudbinayo laquman. Gabadhan waxay leedahay: sheekh, haddii aan isdhaho qur-aanka akhri ama wax qabo, ma qaban karayo. Dabeecadda nooca ahna waxaan isku arkay intii sanadkana. Sidee baan, sheekh, dabeecaddaa iskaga bedeli karaa? Ta kale, Ilaahay wuxuu igu ibtileeyey inaan dhegaysto heesaha ee sheekh Ilaahay iga bari in uu iga madoobeeyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda ah ee su-aashaa soo qortay ama tala bixintaa doonaysa, Ilahay waxaan ka baryaynaa ayada iyo inta lamidka ahba inuu khayrka ku hanuuniyo, xumahana Ilahay uu ka hor istaago. Kulligeenba Ilahay subxana inuu hanuuniyo oo khayrkana jeclaysiiyo, xumahana Rabbi uu na nacsiiyo baan ka baryaynaa. Isaga awood leh, wax kastana bedeli kare. Talada goobaad, gabadha muslimadda waxaan leenahay bedel saaxiibada, dumarka kula saaxiibada ah eed isku xidhan tihiin ee ama kuga ayniga ama kaa weynba, laakiin aad sheegawadaag lahayn, bedel dad muslimiina ama muslimaad kale ah oo ka khayr badan ku bedelo, leannu inta badan ruuxa dariskiisa iyo saaxiibadii waa baabi'iyaan, ayagaana laga yaabaa wax badanoo ka mid a dhibka ku haysta inay asalba u yihiin. Marka saaxiibada kugu xidhan ee dumarka iska bedel, dad ka khayr badanna raadso. Haaniyan, cajallaha iyo waxyaabaha noocaasi heesaha ah inaad aalaadka lagu dhegaysato iska qaado guriga ku talagal, rikoodhada lagu dhegaysto, waxa sigdhe lagu dhegaysto, qalabka wasaa'ilka kugu caawinaya in aad wax ku dhegaysata bixi oo sadaqayso, isdhaafi ama iibi oo wax ka fiican kusoo gado khayr kale ah, leanna waxyaabahan intay meesha kuu yaallaan waxay sahlahayaan inaad tada bal maanta ku tuuro xabaar baad qur-aan akhrinaysay, bal xoogu qajac ka sii saaca bisaaca. Marka sadaan qajacba ooga siinin isdhaafiba kuwaan ayada ah waa loo baahan ya intaad iibiso masaakiinta ku sadaqayso ama xanti kale oo ka fiican kusoo iibso. Haaniyan, dikriga Ilaahay badi, salaatuleylka niska dambe habeenka la tukado waa daawo.
Nabi Maxamed baa lagu, nabi Allow, ninka hebel ah yaquumu lleyl fa idaa asbaxa saraq. Habeenkiibu salaatuleyl tukadaa, waagu markuu barya xatooyu bilaaba baa lagu yidhi, nabi Allow, waa tug. Nabi wuxuu yihi sayanhaahu maa taquul. Hadduu salaatuleyl dhaba tukado, aakhirkii waxaa daaya xumaanta addaaya wey. Ina salaatana can alfaxshaa'i walmunkar. Idan salaatuleylka niska dambe la tukado, shanta waqti markaad meeshooda saarto, bal salaatuleylkana badi, soomkana waa muhiim jiddan, leannu shaydaanku yajri min ibni aadama majra dam. Waxaan shaydaan baa kugu dirahaya, isagaa kugu caraabinhaya. Soonkuna shaydaanku cadaadiyaa, waa wiiqaa, waa dilaa. Marka soonkood badiso, intaad hawshan ka go'aysa caadadan, salaatuleylka, saaxiibadooda iska bedesho, qalabkan ee meesha ku yaalla waxaan keen lagu dhegaysay iyo telefoonaha noocaasa, mid dhafoormoordigoon waxba lahayn oo Nokia oo 310 iska soo qaado oon waxba la gelin karinba. Marka hawlaha iska bedel. Ilahna waxaan ka baryay inuu cudurka asaga ah kaa qaado adiga inta kula mid a, annaguna naga caafiyo. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.
Su-aaluhu suma dhamaadaan, Sheekh Cabdi.
Labadana sheekh kusoo gebageyna insha Allah taala. Labada su-aal ugu dambeeya, sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, haddii aan nin ballan ka qaado isla markaana aan dhaar ku kala tagno, duruufo awgood ma uga bixi karaa? Se kafaara ma ii noqonaysa haddaan 3 maalmood soomo? Tafadal, sheekh.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda laba arrimood oo isa saaran bay ka hadashay: ballanqaad iyo wacdi iyo dhaar isa saaran. Dhaartu haddii la jabiyo kafaara gud bay leedahay oo iyadu meesheeda, laakiin wacdigii iyo ballankii in la oofiyaa waajiba. Sida asalka ruuxa muslimka ma aha ruux qaadir ah oo ballanfurow ah axdigana ka baxa. Waa dhaqan munaafiqiin, dhaqan fiicanna ma aha. Haddii gabadha muslimadda ah, culamo waa jiraan arrintaasoo kale odhanaya in la oofiya waajib ma aha, laakiin sida raajixa ah in la oofiya waajib weeye. Wixii dhaqan munaafiqiin ummad nabigu uu ka digay in la raaca lama ogola ama lagu daydo. Markay u yartahayna waa kabiira min alkabaa'ir. Laakiin hadday gabadhi muslimadda duruufa ku yimaadaan hawshaasi ka hor istaagaya oo wax ayadoo aysan u qastayn inay ballanti ka baxdo, ninkii baa xumaan ku soo baxday, nin diinlaawo uu noqday, gabadhii ninkii waa kala maqan yihin, isku yimaadaanna waa suurogeli weyday, dhib badan bay kala kulmaysaa hawsha ayada. Hadday duruuf ayada ka baxsan awooddeeda ay yimaadaan oo reerka isku keeni waayaan iyo guurkii hirgelin waayaan, oy sidaa hawsha u burburto, wax dembi ah laguma laha, dhaartina waxba kafaara ka soo raaci mayso. Laakiin marka iyadu iskeed u jebiso, ballankiina ooga baxdo, toobadkeen baa laga rabaa wacdigii iyo ballanta ay burisay ah, kafaara gudna waa laga rabaa dhaarta ay jebisay. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha u dambaysa oon u dambaysiiyey, sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, dad baa jira marka la yidhaahdo wax sadaqaysta odhanaya waxaad u shaqaysaa koox hebel ama koox fulaan ama dadka mujaahidiintaad u shaqaysaa, kuwaasina waa mooryaan oo sadaqa kuma bixiso, waxna ku siin mayso, ku siin mayno, waa fataaliin oo waxba ku siin mayno, fataaniin miya, cafwan, fataaniin weeyaan oo waxba siin mayno. Sheekh, dadka noocaasa maxaan ugu jawaabnaa? Se maxaad adigu nagula talin lahayd? Jazaaka Allahu khayr. Arrintaas, sheekh, waa u baahannahay, noo faahfaahi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xil kastoo diineed ama waajib kasta oo muslimiinta u yaalla, ruuxuu u istaaga dhib buu la kulmaya. Nin walba inuu hadal wanaagsan kula soo qaabilo oo lacagta miiska laguu soo saaro oo lagu soo dhoweeyo oo shaha laguu shubo, wax suuragala ma aha. Ruuxii doonayay inuu hawsha had iyo goorba uu la kulmanayo su isku lugeyna mashruuca asaga ah, faraha baa kala baxo shaygan diineed, khaasatan arrimaha hadda laga shanqariyo dadka u taagan, dadka maanta adduunka loogu necab yahay wey. Gaal iyo islaam kuwa sheegtana ay la dagaalamayaan, fartuuqaan waa la dhibahaya, nin jaa'ifeeya, ruux aflagaadeeya, nin xadgudub ku sameeya, intuba waa leeyihiin. Walaa tasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira. Wax badan oo dhegtaada aan ka farxinin baad maqli, wax badan oo wejigabaxaad la kulmi, wejidiir badan baa kugu dhici, laakiin haddaad Ilahay dartii u taagnayd, waxaana daacad ka ahaa, dhib kuguma hayso. Muslimiinta in wax laga qaado oo la baryo oo weliba la toogo oo muslimiinta kale wax loo qaado waa shay diinta ka mida wey. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Salaam ibnu Akwac Gabadh reer Bani Fazaaro oo asagu u helay qayb oo dagaal qaniima uu ka soo helay buu nabigu intuu yimi, nabi Allow iyo nabiga inta u yimi, Salamo, gabadhi isii, gabadhii heble ahayd ee quruxsanayd ee adugu aad qaniimo u heshay ee soo qafaalatay baan kaaga fadhiyaa saaka. Wuxuu, nabi Allow, gabadhu way quruxsan tahay, welina ismaana arage, ma i yarkaadisid? Nabigu waa iskaga tegey. Berri oo kale haddana la is arkay. Nabigu wuxuu yihi, Salamo, gabadhi keen. Nabi Allow, weli maanan agmarin, mar haddaad adu afka ku kala qaada weli maanan agmarin. Gabadhuna waa gabadh qiimo badan, carabtay isku leen jirtay wey. Hase ahaatee saakan aday waa ku siiyey nabi Allow. Nabigu gabadhi waa qaaday, Quraysh buu u diray. Wuxuu Qurayshay, gabadhaa qaatay, idinkaa isla gaalo ahaaye, annaguna labada nin ee muslimiinta nagaysa noo soo daayay. Maxaabiis buu kusoo furtay. Nabigu wuxuu u baryay Salamo, laba maal u daba taagnaa inuu gabadhaa wareejiyo si muslimiin loogu soo furto. In aad ruuxa muslimka u tagto ood barido oo daba taagnaato ood ku rafaado adoo muslimta oga qaada waa min addiin, waajib diineed wey. Ruuxuu u istaagay in lagu xurmeeyuu mudan yahay, in lagu ixtiraamuu mudan yahay, in la caawiyuu mudan yahay, in la caayo lagu xadgudba ma ah. Dadka noocaasa ee qaabka idinla dhaqmay u dulqaata, xaqa aad u taagantihiinna u sabra, Ilaahayna agtiisa wax dhigto, wax mooda, dadkana waqti badan lagu bixinin. Ama ayagu xukumkoodu hadda kahor baan ka hadalay. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Gebagabadii mawduuca baan soo gaadhnay. Warqado fara badan oo sheekh meeshaan dhigay kulligood waxay ku qoran tahay sheekh ii soo duceeye ama ii duceeye. Mid tiraahda waalidkii baa xanuunsan, mid tiraahda qur-aanka igu adag, mid tiraahda umuuro kalan leeyahay, mid tiraahda Ilaahay zawj fiican ha isiiyo. Kulligood duco fara badan baa meeshaan gabdhuha wala dalbanayaan. Hal warqad oo kale iyadana meesha ku jirtay oo codsi ahaa oo gabar kamidii kusoo qortay oo ay leedahay: Sheekh, jazaaka Allahu khayr, aada iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay kelmaddan qiimaha badan eed noo soo jeedisay. Waxaanan kaa rajaynaynaa inaad kulamadan oo kale aadna siisaay, sida aad nimankaba kulamo fara badan aad u siisaay, annagana inaan waqtigaa kulamo ka hella waan kaa rajaynaynaa. Warqad ku imaatayna meesha way taallay. Akhwaatii fi lcaqiida, kelmaddeen intaasay noogu dhan tahay. Jazaakum Allahu khayr xuduurkaad soo xaadirteen. Haddana waxaan mar labaad inagu celinayaa si uu mawduuca inoogu soo gebagabeeyo oo uu inoogu duceeyo sheikhana alfaadil. Falyatafadal mashkuur insha Allah sheikhana.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan ka baryaynaa inta dhiban inuu Ilahay dhibka ka qaado oo uu dheef ugu bedelo.
Aamiin.
Dadka xanuunsan Ilaahay cudurka caafimaadka ugu bedelo. Gabdhaha muslimaadka ee guur aan helin, Ilaahay guur wanaagsan iyo zawj saalix iyo ubad wanaagsan ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay ku adag tahay waxbarashada diineed Ilaahay u furo. Nin walbo muraad leh wanaagsan ama khayr ama bannaan Ilahay inuu sahlaan ka baryaynaa. Kulligeenba xaqa uu nagu dilo, nin walba utunta iyo muraadka uu leeyahay san Rabbi ha u sahlo. Dhammaanteenna Ilaahay iimaan iyo islaan hanagu walaaleeyo. Codsiga u dambeeyeyna insha Allahu tacala waa iska mashquul badnahay. Kolley Cabdinuur baa inta badan soo jijiiday, bal asagaa un baan xaajoon doonaa. Idinkuna Allah idin kaalmeeyo, khayr baan idin rajaynaya. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, jazaa Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheena khayr ha ka siiyo. Kulamada faraha badan ee kalean dalbanayna Ilahi subxaanahu wa tacaala anagii sheekha mar kale kulankan oo kale iyo ku ka wanaagsan baan ugu kulmiyo. Aad baan ula yaabay runtii madrasada maanta sida loo soo camiray. Intii anigu maxaad la socoto dhan mikrafono kale xidhayay, intan in ka badan oo kale xagga fadhida baa madrasadii kaliya xagga fadhida. Marka jazakum Allahu khayr. Inta sheekhu baxayo kabihiin way isku dhex yaacsan yihiin, fadhiya. Baaraka Allah fiikum. Sheekh iyo culimada ina dhaafto waa.